بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم. Waxaa darsigeenu uu ka bilaabmayaa aayadda 111aad min suurati Alancaam. Qaala tacaala: walow anana nazalna ilayhim almalaa'ika. Walow annanaa, haddii annagu, nazalna ilayhim almalaa'ika, gaalada malaa'igta aanu usoo dejin lahayn, oo wakallamahum almowta, kuwa dhintana ay la hadli lahaayeen, waxasharnaa calayhim, korkoodana aanu ku kulmin lahayn, kulla shayin, shay kastaba, qubulan, xaal ay kooxa kooxa yihiin, maa kaanuu, may ahaadeen gaaladani, liyu'minuu, kuwii rumeeya, ilaa an yashaaa Allah, inuu Ilaahay doono inay rumeeyaan mooyaane. Walaakina hase yeeshe akharahum, badankoodu, yajhaluuna, arrinkaa jahli bay kaga sugayeen oo jaahiliin bay ka yihiin. Aayaddu waxay daba socotaa aayaddii xalay toole ugu dambeysay aynu soo qaadanay, aayadihii ugu dambeeyey: waaqsamuu billahi jahda aymaanihim lain jaa'athum aayatun layu'minunna biha. Waxay yidhaahdeen mucjisooyinkanu codsanayno haddii lanaga yeelo oo lanaga aqbalo waanu rumaynay. Xogaa mu'miniintuna waa kuwii jeclaaday in mucjisooyinka la siin lahaa si ay u rumeeyaan. Hore Ilahi subxana wa tacala marka wuxuu usoo yidhi: wamaa yushcirukum annaha idaa jaa'at laa yu'minuun. Maxaa idin dareensiinaya aayaadkaasi hadday yimaadaan inay rumaynayaan? Maxaad ka ogtihiin? Tii baa lasii adkeynayaayo Ilahay wuxuu tilmaamayaa nimankani inayna waxba rumaynayn. Walow annana nazalna ilayhim almalaa'ika, haddii malaa'igta lagu soo dejin lahaa si ay codsadeen, la waa ku yidhi: lowlaa unzila calayna almalaa'ika aw naraa rabbana. Maa malaa'ig la soo dejiyo ama Ilaahay maanu aragno. Ilahay wuxu uhi: laqad istakbaruu fii anfusihim wacatuu cutuwan kabiira. Marka malaa'ig sheegaysa Maxamed waxaanu sheegayaa inuu xaq yahay maa la keeno, haddaanu malaa'igtaa keeni lahaynba. Wa kallamahum almowta, oo dadkii dhintay ay la hadli lahaayeen inta lasoo noolayo. Iyagaa codsaday dee oo odhan jiray Qusay ibnu Kilaab oo kale iyo awowyadayo dee lasoo noolayn lahaa waxba baanu ka weydiin lahayn Maxamed waxaanu sheegay. Kuwa dhintay haddii inta lasoo noolayo ay la hadli lahaayeen. Waxasharna calayhim, korkoodana haddaanu ku kulmin lahayn, kulla shayin, shay kasta oo ka mid ah aayaadkii iyo mucjisooyinkii ay codsadeen, qubulan, xaal ay markaa kooxa kooxa yihiin, maa kaanuu liyu'minuu, iimaan lama maa kaanuu may ahaadeen, liyu'minuu, kuwii rumeeya, ilaa an yashaa Allah, inuu Ilaahay doono mooyaan. In iimaanka lagu qasbo mooyaan nimankana si kale kuma rumeynayaan. Waxa ay mucjiso codsanayaan xataa waxba kuma qaadanayaan. Marka xataa haddii ummada loo keeni lahaa oo markaas waxa weeyaan lala hadli lahaa, iimaankaasi may qaateen. Walaakina akharahum yajhaluun, laakiin badankoodu taa jaahiliin bay ka yihiin oo jahli bay kaga sugeen. Wakadalika jacalna likulli nabiyin caduwa, ay wakamaa jacalnaa haaulaai acdaa'ak. Nebi Maxamedow, sida gaalada Carbeed aanu cadow kaaga dhignay ayaa jacalnaa likulli nabiyin, nebi walba waxaanu u samaynay, caduwan, cadow baanu u samaynay, cadowgaasoo shayaaiina alinsi waljinni ah, insiga iyo jinka shayaadiintoodii ah. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam waa loo laab qaboojinayaayo nimankan hadday ku collaysanayaan oo cadow ay ku yihiin, nebi walba waxaa loo sameeyey caduwan, cadow baa loo sameeyey, cadowgaasoo ah shayaaiina alinsi waljin, jinka iyo insiga shayaadiintooda. Marka Waraqata bnu Nawfal waa kii nabiga calayhi salaatu wasalaam ku lahaa markii ugu horreysay rasuulka nabiga laga dhigayba: lam ya'ti axadun bimithli maa ji'ta bihi ilaa cuudi. Nebi lamuu imanin waxa aad la timid oo kale ilaa waa la colaadi. Ambiyada saasa loo colaadinaya. Marka cidda colaadinaysana laba qolo iskugu jireen: shayaaiina alinsi waljinni, waa shayaadiinta insiga iyo jinka. Marka jinka garanayo de waaba shayaadiine, insigana shayaadiintiisu maxay yihiin? Shaydaan waxaa loo yaqaanaa kullu maaridin, mid kastoo madax adag baa shaydaan loo yaqaana. Marka insiga intooda madaxa adag ee gaalnimada ku fogaatay waa shayaadiin, jinkana intooda madaxa adag ee gaalnimada ku fogaatay waa shayaadiin. Marka labada qoloba shayaadiin bay leeyihin, macnahaase xoog badan. Way jiraan culimada qaarkood oo yidhi shayaadiin alinsi waljin waxaa laga wadaa labada gruub ee insiga iyo jinka waxaa loo xil saaray shayaadiin labada qoloba lumisa. Qolo shaqadoodu waxay tahay shayaadiinta ka mida inay insiga un lumiyaan, qolona shaqadoodu waxay tahay inay jinka un lumiyaan. Labada gruub baa kulma marka oo sheekaysta: imise insiyaad soo lumisay adu?
Adna imise jin baa soo lumisay. Marka labaduba jinkay ka mid yihiin, laakiin qolana insigay u xil saaran yihiin, waa shayaaiin alins, qolana jinkay u xil saaran yihiin inay lumiyaan. Culamada qaar saa way jiraan, laakiin tan horaa ka xoog badanoo shaydaan waxaa loo yaqaanaa cid kastoo madax adag, Ibliis baana ugu horeeya. Sida ay jinku u leeyihiin shayaaiin ayaa insiguna ay shayaaiin u leeyihin. Hadda Abujahal iyo shayaaiinta ku jira iyo Fircawn iyo gaaladii aynu naqaanay ee taariikhda iyo siiradaba inagu soo maray. Waxaana taa tilmaamaya xadiidka nabigu laha calayhi salaatu wasalaam: alkalbu alaswadu shaytaan, eyga madoobi waa shaydaan, uu ka dhib badan yahay eyda kale weyn macnuhu, una ka madax adag yahay. Marka shayaaiin alinsi waljin ayay ahaayeen cadowyadaasi ambiyada loo sameeyey. Yuuxii bacduhum, barhkood wuxuu u waxyoonayey, ilaa bacdin, barhka kale ayuu u waxyoonayaa. Wuxuu u waxyoonayaa zukhrufa alqawli, hadalka kiisa la qurxiyey. Waxaanay iskugu waxyoonayaan hadalkaa la qurxiyey guruuran liajli alguruur, lugooyo daraaddeed ay lugoynayaan kuwii kale. Marka yuuxida jumla musta'nafa ayaanu ka dhigi karnaa, yuuxii waxay u waxyoonayaan, xaalna waad ka dhigi kartaa. Cadow baa loo sameeyey ambiyadaasi, cadowgaasoo shayaadiin alinsi waljinni ah. Yuuxii xaal ay u waxyoonayaan bacduhum barhkood ba ilaa bacdin, barhka kale, zukhrufa alqawli, hadalka kiisa la qurxiyey. Hadalkaa la qurxiyey maxay iskugu waxyoonayaan? Waa guruuran, oo lugooyo daraaddeed oy lugoynayaan kuway u waxyoonayaan bay lugoynayaan. Marka waxii waxa loogu tilmaamay, waxii waxaa loo yaqaanaa wixii si hoose ee qarsoodiye ku imaada ee waxyi la idhaa. Marka hadal hoose oo waswaas ah ayaa ay isku waswaasinayaan shayaadiintii insiga iyo jinku, wayna lugoynayaan markaa kuwa ay dee waswaaskaa ku samaynayaan. Welibana waxa lagu uri waa zukhruf alqowl, hadal la qurxiye weeyaan hadalka ay u sheegayaan. Oo sideedaba culimmadu waxay dhahdaan baatilka qayaxan naftu ma aqbasho, way ka carartaa naftu wixii baatil qayaxana. Hadda imika qof aad u timaado ku tiraahdo aad gaalowdeeda kaalay oo naartii jahanamana aad ku fogaatid, cid baa ku yeelaysa? Waa maya. Baatilka saa u qayaxan cidnama qaadato. Saa daraaddeed Ibliis markii uu doonayey inuu jannada ka saaro Aadam iyo Xawaa, muxuu ku yidhi? Yaa Aadamu hal adulluka calaa shajarati alkhuldi wa mulkin laa yabla. Geed haddaad markaad cunto boqor noqonayso. Hadduu odhan lahaa ka warran, geed haddii aad cunto dharku kaa daadanayo, jannada lagaa saarayo oo Ilaahay kugu cadhoonayo weeyaan, geedkan iyo cun, ma cuni lahaa? Maya. Si kale ugu dhigay, uu qurxiyey. Marka waqaasamahumaa inii lakumaa la min annaasixiin, weliba dhaar buu ugu maray inuu nasteex u yahay, dantooda uu ka shaqeynayo, ise boqorro noqon lahaayeen ay u waari lahaayeen. Ahlulbaatilku saasay u qurxiyaan. Marka Fircawn laftiisuna waa kii lahaa: maa uriikum ilaa maa araa wamaa ahdiikum ilaa sabiila arashaad. Waddada hanuunkaan idin tusaya buu kaleeyahay, anu shaqo kalaba ma qabanayo, dantiina ka shaqeynaya. Oo Fircawn aad garanayso lu goynay, saasuu hadalka u qurxinay. Gaaladan iminkuna waa noocaas. Intay gabadha u imaadaan ku odhan maayaan asturnaanta iyo xishoodka iyo quruxda iyo wanaaggaanu kaa dhigaynaa, ma odhanayaan. Lakin waxay ku leeyihin woman empowering, tamkiinu lmar'a, gabadha ayaa awood la siinaya, gabadhaa la xoreynaya. Hadallada macmacaan baa la sheegaya, ya xuquuq lmar'a, xuquuq latfaal, hadal wanaagsan baa lagu soo dhigaya, markaasaad shabaga galaysa. Marka zukhruf alqowl, hadalkaa la qurxiyay bay isku waxyoonayaan, isku sheegayaan, isku waswaasanayaan, guruuran liajli alguruur, lugooyo daraaddeed ay lugoynayaan kuwa. Walow shaaa rabbuka, Rabbigaa hadduu dooni lahaa, ay cadama ficlihim, inayna sidaa samaynin, maa facaluuhu, may sameeyeen waxyigaa iyo lugooyadaas. Ee fadarhum, iska daa, wamaa yaftaruuna, iyo waxa ay been abuuranayaan iska daa. Fadarhum, iskaga tag iyaga iyo wamaa yaftaruuna, waxa ay abuuranayaan, ay waftiraa'ahum, gaalnimada iyo waxa la midka ah. Marka iskaga tagto maaha macnaheedu way u bannaan tahay ha iska wataan maahe, waa tahdiid iyo hanjabaad weeyaan. Waxay la mid tahay dharnii waman khalaqtu waxiida, iiga tag oo ii daa kan keligii abuuray. Waa tahdiid oo loo hanjabaya. Marka walitasqaa ilayhi waxay ku xidhan tahay yuuxii bacduhum ilaa bacdin zukhrufa alqawli guruura, hadalka ay isku waxyoonayaan oo isku lugoynayaan. Waxay u waxyoonayaan hadalka walitasqaa, say ugu leexata, ilayhi, hadalkaa la qurxiyey xaggiisa, af'idatu aladiina, qalbiyada kuwii, laa yu'minuuna bilaakhirati, aakhira aan rumaysnayn. Kuwii aakhira aan rumaysnayn ayaa hadalkaa la qurxiyey xaggiisa u iilanaya, saasay ugu waxyoonayaan. Waxaa kaloo ugu waxyoonayaan waliyardawhu, iyo marka ay dhegeystaan ay u leexdaan kadib say naftooda raalli uga noqdaan hadalka la qurxiyey. Walyaqtarifuu, iyo say u sameeyaan ay u gurtaan, maa hum, waxa ay yihiin, muqtarifuuna, kuwii guranayo dembiye ah. Marka arrimahan way iska dhalanayaan. Marka ugu horreysa shaydaankii iyo Kii insiga iyo kii jinka ahaaba, qofkii waa kanoo waa la waswaasinaya oo hadal qurux waxa weeyaan la qurxiyey, baatil la qurxiyey baa loo sheegaya. Baatilkii marka la qurxiyey kadib waxaa imanaysa hadalkii la qurxiyey xaggiisa inuu u iisho oo uu dhegeysto. Marka uu dhegeysto kadibna waxaa imanaysa inuu raalli ka noqdo. Markuu raalli ka noqdo kadibna waxaa imanaysa inuu dembigii sameeyo. Intiiba waa kuwa marka quruuran, marka hore lugooyadaasaa lagu samaynayaa, kadib walitasqaa ilayhi, wuu iilanayaa, qalbiyadooda u iilanaysa, waliyardawhu, raalli bay ka noqonayaan hadalkii la qurxiyey baatilka ahaa, waliyaqtarifuu, marka dambena dembigii bay samaynayaan. Marka waxaa Ilahay u dhaha fagayra Allahi abtaqii xakaman. Waxaa ku tirahdaa nimankan gaalada ah, marka iyaga waxay yidhahdeen, Maxamedow, de ilaa goormuun baynu kala laalaadaynaa, waynu isku duldaalnayey, cid ina kala xukuntay inooge oo ina kala saarta. Marka waxaa ku tirahdaa laleeyahy nebi Allow, afa gayra Allahi, ma Ilaahay cid aan ahayn ayaa abtaqii aan ka dalbaa xakaman, xaakimnimo aan ka dalbaa iyo inuu ina kala xukumo? Walxaal huwa Ilaahay alladii allihii uu yahayba anzala ilaykum, idinka idinku soo dejiyey, alkitaaba, kitaabka, mufasalan, xaal uu yahay mid la kala caddeeyey oo xaqii iyo baatilkii lagu kala caddeeyey. Marka dee Ilaahay subxaanahu watacaala cid aan ahayn ayayna kala saari miya? Xakam iyo xaakim way kala xeel dheerin. Xakam baa sii xeel dheer. Xakam waa cid in badan wax kala xukuntay, isla markaana cadaalad lagu yaqaano. Lakin qofku hadduu hal mar wax kala xukumo, xaakim waa la odhan karaa. Laakiin xakamku waa maxay? Waa sifo tilmaamaysa raasikhnimo iyo ku xeel dheeraanshiyo. Marka xakam inoo sameey bay idhahda, cid markaa xukunkiisa lagu kalsoon yahay oo in badan wax soo kala xukuntay hayna kala saar. Marka waxaa ku tira afa ghayr Allahi, ma Ilaahay cid aan ahayn ayaa abtaqii aan ka dalbaa, aan dalbaa xakaman, inuu ina kala saaro, xakam inoo noqdo, xaakimnimo aan ka dalbaa? Walxaal huwa Ilaahay buu yahay alladii allihii anzala ilaykum, idinka idinku soo dejiyey, alkitaaba, kitaabkan qur'aankaa, mufasalan, xaal uu yahay mid la kala caddeeyo, la kala dhegdhego, xaqii iyo baatilkii lagu kala caddeeyo. Marka anzala ilaya dhal lama odhan, aniga anaa laygu soo dejiyey kitaabka dhal lama odhan, idinkaa laydinku soo dejiyey, waaba dantiinaba, kitaabkan ayaaba idinku filan haddii aad wax kala garanaysaan, oo idinkaaba laydin soo dejiyey. Macnuhu weya inay qaataan ba lagu dhiirigelinaya. Ilahi wuxuu waladiina aataynaahum lkitaaba, kuwii kitaabka aanu siinay waa Tawraade, sida Cabdullaahi ibnu Salaam iyo raggii la midka ahaa ee islaamnimada qaatay, yaclamuuna, waxay og yihiin, annahu, in kitaabkan qur'aanka ah, munazalun, uu yahay mid laga soo dejiyey, min rabbika, xagga Rabbiga, bilxaqi, xaal uu yahay mid ku dheehan xaq. Ee falaa takuunanna, ha ka mid noqon, min almumtariina, kuwa shakiya ha ka mid noqon, rasuulka Ilaahay. Marka kitaabka qur-aanka qiimihiisa la tilmaamayaayo, ehlul kitaabka intooda caqliga leh iyo cilmiga leh way garanayaan kitaabkan qur-aanka in Ilaahay xaggiisa lagaaga soo dejiye. Marka waa kuwii dee islaamnimada qaatay ee ka run sheegay weyaan, kuwii kale waa kuwii qariyey ilaan. Falaa takuunanna min almumtariina, kuwa shakiyaha ka mid noqon. Marka nabiga saa lagu leeyay calayhi salaatu wasalaam, dee inaanu shakiyin way iska caddahay, innaga laynoo jeedaa oo laleeyahy idinku ha shakiina. Sideedabana shardiga si shay la shardiyo inuu dhacaa laazim ma ah. Aayaddaa kale, fain kunta fii shakin mima anzalna ilayka fas'al aladiina yaqra'uuna alkitaaba min qabl laqad jaa'aka alxaqu min rabbik falaa takuunanna min almumtariin. Haddaad ka shakisan tahay waxaan lagugu soo dejiye inuu xaq yahay in kale, bal ehlu kitaabkii ka horreeyey weydii, way sheegi doonaan oo ka markhaati kiciyo inuu kitaabkan lagugu soo dejiyey uu xaq yahay bay sheegi doonaane. Haddii aad ka shakisan tahay marka la leeyahay, maa macnaheedu nebigu shakisan yahay? Lianna shardiga inuu dhacaa laazim ah. Qul in kaana liraxmaani waladun fa ana awalu lcaabidiin waa lamid. Marka waxaa loo jeedaa mu'miniinta baa loo jeedaa laleeyaha shakiina. Waxaa kaloo culimadu ay ku macneeyeen falaa takuunanna min almumtariina, kuwa shakiyaha ka mid noqon ee ka shakiya ehlu kitaabku inay og yihiin kitaabka qur-aanka inuu xaq yahay. Wa tamat, way dhammaystirantay, kelimatu rabbika, kelmadihii Rabbigaa way dhammaystirmeen, sidqan, xagga runnimada ayay ku dhammaystirmeenoo warka uu markaa qur-aanku uu sheegay waxa weyn waa run. Wacadlan, xagga cadaaladana waa ay dhammaystirmeen kelmadahaasiyo, ay fil axkaam, xaggii axkaamta way ku dhammaystirmeen. Yani waxa weeyaan xaggii axkaamtana cadaalad baa markaasi ay ka sameeyeen. Marka kelmadahan la leeyahay kelimatu rabbika, kelimaatu rabbikana waa la akhriyey, waa qur'aankii weeyaan. Kitaabka qur-aanka waa dhammaystiran yahay. Aayaadka qur-aanka ee kitaabka ku yaalaana wax kasta oo war ah oo ay sheegeen run weeyaan. Sidqan ay fil akhbaari, dhammaan wararka qur-aanku uu sheegay, kuwii tegey, kuwii taagnaa waqtigaas, kuwa mustaqbalka uu soo socda uu sheegay, intuba run weeyaan. Wacadlan, Axkaamta Qur-aanku uu sheegayna cadaalad baa ay ku salaysan yihin. Labadaba marka waa la amaanaya, marka Qur-aankii baa la amaanaya. Wax allaale wixii wacdiye waciid la sheegana run weeyaan. Gaalada goodi baa loo jeediyey inay naar gelayaan, run weeyaan, ma baaqanayso. Muuminiinta waxaa loo ballan qaaday dembi dhaaf iyo janno, run weeyaan. Sidqan wa cadlan. Marka waa sidqan fi lakhbaar wa cadlan fi laxkaam. Laa mubadila, cid bedeshaa umay ahaanin oo umay sugnaanin, likalimaatihi, kelmadaha Ilaah cid bedeshaa ma jirto. Kitaab bedelaya oo ka daba iman doona oo nasakhi doona ma jiro. Cid intay qalin iyo waraaq qaadato gacanta ula tegayso oo bedeli kartaana ma jirto. Innaa naxnu nazalna adikra wa innaa lahu laxaafiduun. Cid bedeli kartaa ma jirto. Wa huwa Ilaahayna assamiicu, Allaha maqalka badan weeyaan ee waxa la leeyahay maqla, alcaliimu, Allaha cilmiga badan weeyaan ee waxa la samaynayo og ee ku cilmiga badan. Wain tudic, haddii aad adeecdo, Nebi Allow, akthara man fi lardi, cidda dhulka joogta badankooga iyo intooda ugu badan haddaad adeecdo, yudiluuka, waxay kaa lumin, can sabiilillaahi, Ilaahay jidkiisa iyo diintiisa ay kaa lumin doonaan. Maxaa yeelay in yatabicuuna ay maa yatabicuuna, ma raacayaan, ila danna, male mooyaane wax kale ma raacayaan, cilmiba ma hayaan. Wain hum ay wamaa hum, manay ahaaneen, ilaa yakhrusuun, kuwa been sheegaya mooyaane, wax qiyaasaya mooyaane wax kale may ahaanin. Marka nimankan gaalada ah eele Maxamedow dee cid inoo geey iyo halayna kala xukuma iyo waxyaabahaasi leh, haddii aad adeecdo oo warkooga aad qaadato, way ku lumin doonaanun. Marka aayadda waxay tilmaamaysaa ana alakhariyata laysat micyaaran lilxaqi. Waxaan inuu xaq yahay iyo inaanu ahayn laguma garto waa loo badan yahay dhankiisa laguma garto. Majority iyo minority waxaa waxba laguma eego. Xaqnimada waxaa lagu gartaa inuu xaq yahay daliilkiisa lagu garta. Aayad kale Ilahi wuxuu uhi: walaqad dalla qablahum aktharu alawaliin. Ummadihii hore badankooda way lumeenba hadday badnay wax taraso. Wamaa aktharu nnaasi walow xarasta bimu'miniin. Dadka badankooda mu'miniin maaha, abad ku dadaashay. Inta badanna akthariyada iyo farabadnida Qur-aanka markaad u fiirsato wayba dhaleecaysan tahay. Walaakina akthara annaasi laa yaclamuun walaakina aktharahum yajhaluun. Dadka badankoodu ama cilmi la'aan ama caqli la'aan ama jahli ba lagu sheegaaba. Marka dee dimuqraadiyaddii ahayd xaggee loo badan yahay? Waxa weye 51% ciddii qaadataa waxay waxa weye xaq ka dhigaysa inay baatil tahay sheegaysaa. Marka khamri ma la caba maan waxa weeye nooma xalaaleynaa khamrigii? Haddii gacanta loo taago 51% ay gacanta taagaan, waa la xalaaleynaya, haddii kalena mayaa la odhanaya. Inay taasi markaa wax xaqa lagu garto ahayn bay dee tilmaamaysa. Ina rabbaka, Rabbigaa, huwa aclamu, isaga ayaa og, man yadilu can sabiilihi, cidda jidkiisa ka lumaysa Ilaahay isaga ayaa og. Wa huwa Ilaahayna aclamu, isaga ayaa og, bilmuhtadiina, kuwa hanuunaya ee hanuunsan. Qolo walbana Ilaahay subxaanahu watacaala uu abaalin doonaayo, camalkoodaasi ayuu ka abaalin doonaa. Ilahay wuxu uhi: fakuluu, waxaad cuntaan, mima dukira smullaahi calayhi, Ilaahay subxaanahu watacaala magaciisa wixii lagu xuso cuna. Fakuluu, waxaad cuntaan, mima dukira smullaahi, magaca Ilaahay wixii lagu xuso, calayhi ay calaa dabxihi, marka la gowracayo wixii magaca Ilaahay lagu xuso cuna. Marka waa marka la gowracayo ama ugaadhii marka lagu dirayo eygii ama shimbirkii, dee bismillaahi marka la idhaahdo wixii saa ay kusoo qabtaan cuna weeyaan macnuhu. Eygii markuu dee kuu qabto halkii dee waxa weeyaan isagu ka qabtay ee nijaasta lahayd waa iska goynaysa iyada, wixii kalaad cunaysaa marka, laakiin waa in bisinkii la qabto. In kuntum, haddii aad tihiin, biaayaati Ilaahi, aayaadkiisa, mu'miniina, kuwa rumaysan haddii aad tihiin, cuna wixii Ilaahay subxaana watacaala magaciisa lagu gowraco. Macnuhu waa saa. Aayaadkanna waxaa looga jeedaa biaayaatihi, Ilaahay subxaana watacaala axkaamtiisa amarada iyo nawaahida iskugu jirta oo ay ka mid tahay inuu idin faray inaad cuntaan wixii bisinka loo qabtay, taasi ay ku jirto. Haddaad rumaysan tihiin cuna, macnuhu weeyaan. Waana tahyiij oo laynagu dhiiri gelinaya wixii bisinka loo qabto in la cuno. Marka wamaa lakum, maxaa idiin sugnaaday, anlaa taakuluu, fi anlaa taakuluu, aydaan u cunaynin, mima dukira smullaahi, magaca Ilaahay wixii lagu xusay, caleyhi, markii la gowracay. Ay mal maanicu lakum, maxaa idiin diidaya inaad cuntaan wixii magaca Ilaahay lagu gowracay? Walxaal qad fasala lakum, Ilaahay uu idiin kala dhigdhigay, uu idiin caddeeyey, maa xarama calaykum, wixii uu idinka xarimay. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu idinka xarimay uuba idiin caddeeyey, wixii bisinka loo qabtay maxaad cuni laadihiin? Macnuhu waa saa. Oo xagee laynoogu caddeeyey wixii laynaga xaaraantinimeeyey? Aayaddii Suuratulmaa'ida inagu soo martay ayaa laynoogu caddeeyey: xurimat calaykum almaytatu waddamu walaxmu alkhinziiri. Aayaddaasaa laynoogu sheegay. Aayad kaloo soo socotana iyadana waa laynoogu sheegi doonaayo, Qul laa ajidu fiima uuxiya ilaya muxaraman calaa taacimin yatcamuhu baa laynoogu sheegi doonaa. Marka waba laydin kala dhigdhigay wixii xaaraan ahaaye, maxaydaan u cunaynin wixii bisinka loo qabtay? Macnuhu waa saa, waa lilinkaar oo lagu inkirayaayo. Waxa leeyahay waxaa weeyaan shayga marka la gowracayo, mar haddii qof muslim uu qolo bisinkana u qabtay, cuna weeyaan, hadiidina. Halkaana waxay culimadu kala baxeen waqad fasala lakum maa xarama calaykum ana alasla fi lashyaai alibaaxa. Asalada waxa weeyaan shayada waxa u asal ah inay bannaan yihiin, wixii uu daliilku sheegay mooyaan. Oo waxyaabaha xayawaanaadkaas aad arkaysaan, ma asalku ma wuxuu yahay hilibkoodu inuu xaaraan yahay, mise asalkoodu wuxuu yahay hilibkoodu inuu xalaal yahay? Asalku wuxuu yahay hilibkoodu inuu xalaal yahay, wixii uu daliil inoo sheega mooyaane, uu daliilku yidhahdo waa xaaraan. Mathalan xayawaan kasta oo mici uu ku ugaadhsado leh waa xaaraan buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Shimbir kasta oo ciddi uu ku ugaadhsado leh isaguna waa xaaraan. Wixii nijaasi isaguna waa xaaraan, wixii sun leh isaguna waa xaaraan, wixii mustaqdare la dhibsadaa isaguna waa xaaraan. Ashyaa laga soo reereebay mooyaane, asalku wuxuu yahay waxyaabaha kale inay xalaal yihiin. Mathalan iminka bakeylihii hilibkiisa ma xalaal ba mise waa xaaraan? Xalaal buu noqonaya, waayo asalkii buu baaqi ku yahay isagu. Xamaamkan meelahan duulduulaya asalkiisu waa maxay? Isna xalaal weeyaan. Intaa lagu soo reebay mooyaane, inta xaaraantii way kooban tahay, inta xalaasha way badan tahay iyadu waa asalkii. Ilaa ma durirtum ilayhi, istitnaaga munqadic ka dhigo, laakiin hase yeeshee ma durirtum wixii laydin baahigeliyey ilayhi xaggiisa oo ka mid ah waxyaabaha xaaraanta ah, ay fa huwa xalaalun lakum, iyada waa laydin xalaaleeyey. Iyadana aayaddaa maa'idaaba sheegtay. Marka culimadu waxay dhahaan addaruuraatu tubiixu almaxduuraat, waxyaabaha markaa daruuraadka, daruuradu markay timaado wixii xaaraantaha bay bannaysaa, sida baktigii iyo waxyaabihii la midkaa. Qofku xaalad adag markuu ku jiro uu gaajoonayo ee laga yaabo inuu dhimanayo, wuu cuni karaa. Marka waxaa la dhahaa addaruuratu tuqadaru biqadariha, daruuradana qadarkeeda lagu qiyaasaa. Oo marka lagu yiri adoo gaajo ka baqanaya inaad u dhimataad baktiga cuni kartaa, marka lagu yiri maha macnaheedu intaad iska soo qaadato hadhowna talaagada ku ridato markaad magaaladii timaado, intii lagugu talagalay dhaafin maysid. Asalku wuxuu yahay ninkana inuu nin daweeyo, gabadhana inay gabadhi daweyso, sooma? Asalka waa saa. Haddii daruura ay timaado oo lagu qasbanaado gabadhi inuu nin daweeyo, maxaa loo baahan yahay iyadana? Addaruuraat tubiixu almaxduuraat wey. Haddii la waayo gabadh garanaysa daweyntii oo gabadhii cid daweysa la waayo nin mooyaane, ninkii maxaa la rabaa? Dawey baan leen. Laakiin addaruuratu tuqadaru biqadariha. Haddii lugta uu ka daweynayo, miyuu odhanaya gacantana fiid? Ya waa maya. Addaruuratu tuqadaru biqadariha. Wa ina kathiiran, in fara badan oo gaaladan ka mid ahi, la yudiluuna, waxa ay luminayaan kuwii markaas waxa weeyaan dee atbaacdooda ahaa bay luminayaan, biahwaa'ihim, hawada naftooda iyagoo raacaya, taasay ku luminayaan. Marka bigayri cilmin, xaal ay cilmi la'aan ku sugan yihiin ayay luminayaan. Ay yactamiduuna dalika, arrinkaa way u kasayaan markay luminayaan. La yadiluuna waa la akhriyay, iyaga laftoodaaba lumayaba oo biahwaa'ihim bay la lumayaan, hawada naftooda raacitaanka raacayaan bay la lumayaan. Innagana teenu waa la yudiluuna, way luminayaan. Dadkan ay luminayaan cilmi uma hayaane, waa biahwaa'ihim, oo sa kolba maanta ay la tahay, wasan reer galbeedku yihiin, maalinba maskaxdooda waxbaa kusoo dhacay, maalinba meel bay marayaan. 100 sano ka hor san ma ahayn nimankan iminka ad arkaysaane sii maraya inaad qofku daanyeer iska dhigayo, doofaar iska dhigo, nimanka sii maraya halkaas waxa weeyaan ninkii gabadh ka dhigay gabadhina nin ka dhigaya, waxa weeyaan xijaabkii tuuray ee iswada qaawiyey. 100 sano ka hor saa ma ahayn, dad xijaabanoo hagaagsan bay ahayn oo diintooda haysta. Dad ku qorto iminka YouTube-ka 1898-kii, 1900 buura ah, 1901-dii, meelaha dad ku qorto iminka YouTube-ka, oo maalmihii ugu beryihii ugu horreysay kamaraduba ay soo baxday, fiidiyoguba uu soo baxay weyn. Ood ku qorto markaa ama London ama Paris ama Maraykanka aad ku qorto, waxaa kuu soo baxay dumar wada xijaabanoo suuqyada socda. Bal way niqaamin jireen dumarkooda markay janaasadu jirta iyo waxyaabaha boqoradii Elizabeth iyo kuwii la midka ahaa boqorrada u ahaa, way soo niqaamin jireen, xataa xijaab iyo niqaam bay sidan jireen. Laakiin hawadii naftooda maanta halkaa dhigtay, innagana tii bay rabaan inay naga gadaan. Ceel nin ku dhacay baa laga wareystaa baa la yidhi, sooma? Iyagii baa la il daran oo waxa weeyaan yaa hal haraggeedii idinkaga celiya ayay marayaan iyagu, cilmi la'aan baa haysa. Marka hawada naftooday dadkii la luminayaan, markaasa dhibaatada taagan. Iyagu hadday waxa weeyaan toodaa dee iyagu ay gaar u ahaan lahayd, wuxuun bay ahaan lahayd. Marka wuxuu rabaa inuu caalamiyeeyo aragtidiisa ninka reer galbeedku. Ma doonayo inuu Maraykanka iyo Yurub ay gaar ku ahaato, ma rabo. Wuxuu ku leeyahay may, annaga aragtideedu waa caalami.
Cid walba, kuwa Afrika jooga iyo kuwa Asia jooga iyo kuwa Latin America jooga, qasab inay qaataan weyn aragtidayda annaga. Oo aragtidiina maxay tahay? Ninkan gabadh laga dhiga, gabadhana nin laga dhigo, waa in la iska qabto, soo ma? Ina rabbaka, Rabbigaa, huwa aclamu, isaga ayaa og oo ku cilmi badan, bilmuctadiina, kuwa xadgudbaya, xadkooga dhaafaya. Ilahi wuxuu: wadaru, iskaga taga, daahira alithmi, dembiga kiisa muuqda iskaga taga, wa baatinahu, kiisa qarsoonna iskaga taga. Oo macnaheedu tahay waa kullu macsiya, macsiya kasta iskaga taga, teeda muuqata, teeda qarsoon, ta xubnaha laga sameeyo, ta qalbiga laga sameeyo, intaba ka dheeraada. Culimada qaar waxay dhaheen daahiru alithmi waxaa laga wadaa zinadii ay la zinaysan jireen dumarka markaa xumaanta lagu yaqaano ee calanada meelaha ka taagan jireen, tu muuqatay taasi ay. Baatinahuna waa zinadii la samayn jireen dumarkay asxaabta gaarka u yihiin, oo taa waxun bay umay arkeen. Tan dumarka jirkooda ka ganacsada ay u tagayaan waxun bay u arki jireen. Labaduba waa xaaraana, ka fogaada. Waa tusaale uun. Ee macnuhu wuxuu yahay dembiga kiisa muuqda ee la arkayo iyo kiisa qarsoon ka dheeraada. Ina aladiina yaksibuuna, kuwa shaqaysanaya, alithma, dembiga, sayujzawna, aakhiro waxaa lagu abaalin doonaa, bimaa kaanuu yaqtarifuuna, waxay ahaayeen kuwii shaqaysta ee kasbada ayaa lagu abaalin doonaa aakhiro, oo kuwii dembiga ka tegi waayo weyaan. Ee idinku iska jira. Walaa taakulu, ha cunina, mima lam yudkar ismullahi calayhi, wixii aan magaca Ilaahay lagu xusin ha cunina, ee magaca Ilaahay aan lagu gowricin. Wa inahu, ay alaklu minhu, inaad wax ka cuntaan wixii aan bisinka loo qaban, la fisqun, faasiqnimo weeyaan, daacadii Ilahay ood ka baxaysaan weeyaan, xalaashii ood ka baxaysaan ood xaaraan u dhaafaysaan weeyaane, ha cunina. Macnuhu waa saa. Marka muxuu noqonayaa waxaa bisinka aan loo qaban? Waxaa soo gelaya wixii iska baktiyey ee baktiga ah ee aan la gowricinba, kaa bisin looma qaban, sooma? La cuni maayo, baktiga xaaraan wey. Waxaa kaloo soo gelaya wixii magaca Ilaahay magacaan ahayn lagu gowracay. Mid baa soo cararay, markaasuu yihi bismi lmasiixi, markaasuu miri mididii miriy, xaaraan weeyaan, la cuni maayo. Qofka cid kale magaciisa ayaa lagu gowracay, isna bakti buu noqonaya, xaaraan buu noqonaya, ma banaanaano, ha cunina. Waana faasiqnimo iyo khuruujun camaa laa yaxil, wixii xaaraan tahay xaggiisa loo baxay wey. Waina shayaaiina, shayaadiintu, layuuxuuna, waxay u waxyoonayaan oy waswaasinayaan, ilaa awliyaa'ihim, gaaladii ay xigtada ahaayeen ayaa ay u waxyoonayaan, oo waxa weeyaan baatilkiibay u sheegayaan, liyujaadiluukum, si ay idinla doodaan oo idinkula doodaan xalaalnimada baktiga ay dood uga keenaan, xaaraannimada baktiga si ay dood uga keenaan. Culimadu waxay idhahdeen qolyihii reer Faris, Persianiska, gaaladan Carbeed way isxigsan jireen, maadaama labaduba ay wathaniyiin ahayn, sanam iyo caabuda. Qolyihii markaa reer Faris ba waxay idhahdeen reer Makow: Maxamed bal weydiiya, waxaad ku tirahdaan, Maxamedow, Ilaahay subxaanahu watacaala idinku wixii aad gowracdeenna waa xalaal baad leedihin, Ilaahay kii uu gowracayna waa xaaraan baad leedihin. Kanaa buu Ilaahay qalaya oo midi dahab ka samaysan uu ku qalay, oo kii baktigaa baysaa leedihin. Kana buu Ilaahay midi dahab ka samaysan ku qalay, maxaad kan u cuni leedihin baktiga Ilaahay dilay? Kan Ilaahay baaba gowracee, kii aad gowracdeen buu idinka cunaya. Intaa ku dhaha bay idhahdeen. Marka shayaadiinta la sheegayaaba waa ahlu Faris. Cabdillahi bin Cabaas baa saar. Awliyada la sheegayaana waa Quraysh. Marka cid wala oo ama ha ahaadaan kuwa reer Faris ama ha ahaadaan shayaadiintii jinka ahaaba ha ahaadaan, waina shayaaiina, shayaadiintii, la yuuxuuna, waxay u waxyoonayaan oo hadal ay u sheegayaan hoose, ilaa awliyaa'ihim, gaaladii xigtada ahaayeen, liyujaadiluukum, si ay idinkala doodaan xaaraannimada baktiga, ay u yidhahdaan kanaa buu Ilaahay gowracaye, maxaa kan loo cuni lahay baktiga? Ilahay wuxuu: wain atactumuuh, haddii aad adeecdaan gaaladaasi ood ku adeecdaan maxay? Fii taxliili lxaraami, xaaraanta inaad xalaal ka aamintaan haddaad ka yeeshaan, ama fii taxriimi alxalaal, xalaashii inuu xaaraan aad ka aamintaan haddaad taa kaga yeeshaan, inakum, idinku, lamushrikuuna, mushrikiin baa tihiin, gaala. Waxyaabuu qofku ku gaaloobaya waxaa ka mid ah shay la isku waafaqsan inuu xaaraan yahay haddaad xalaal ka aaminto, gaal baad noqonaysa. Shay la isku waafaqsan inuu xalaal yahayna haddaad xaaraan ka aamintana, gaal baad noqonaysa. Waayo altaxliilu wataxriim Ilaahay baa iskale. Mathalan iminka muslimiintu waxay isku waafaqsan yihiin khamrigu inuu maxay yahay? Xaaraan cabitaankiisu. Hadduuna yidhaahdo waa xalaal, usaa aamino, yaanu cabbin be, diinta Islaamka dibaddu ka soo waadix ma? Waxyaabaha la isku waafaqsan yahay waxa weeyaan hadal lagama keeni karo. Caqiidada waxa weeyaan qofku ilaashaday noqonaysaa. Marka wain atactumuhum saasaa laga wadaa. Imaa macnaheedu gaalba wax uu sheegay haddaad qaadato, hadduu gaal nagu yidhahdo waddadan iska dhis, aynu iska dhisno, mushrikiin may noqonna. Wain atactumuhum taa looma jeedo. Wain atactumuhum waxaa laga wadaa wixii xalaasha ahaa dad xaaraan ka aamintaan, wixii xaaraanta ahaa Aad xalaal ka aamintaan, waxa aad ka yeeshaan, inakum la mushrikuuna, mushrikiin baad noqonaysa. Marka hadda baktigii inuu xaaraan yahay bay aayaduhu adkaynayaan, iyo wixii aan magaca Ilaahay lagu qalina inuu bakti noqonayo. Culimadu waxay isku khilaafeen markaa, culimadii madaahibtii afarta ahayd waxa la isku khilaafay, haddii qof muslimi wuxuu gowraco oo bisinkiina aanu u qabanin, ma la cunayaa gowriciisa mise lama cunayo? Taasaa la isku khilaafay. Waxaa la isku waafaqsan yahay gaal hadduu neef qalo bisinna aanu u qaban inuu maxay yahay? Bakti inuu yahay kaas. Ahlulkitaabkii, yuhuud iyo kiristan, wixii ay gowracaan ee magaca Ilaahay ay ku gowracaanna isna waa maxay? Isna waa xalaal. Suuratulmaa'ida nagu soo martay. Kii ahlulkitaabka ahaa ee kiristanka ama yuhuudiga ahaa hadduu bismil masiixi iyo bismil Cusayr iyo dad kale magacyadooda uu ku qalana, isna bakti buu noqonaya. Kuwa halkaa inaga dhig. Markaana qof muslima ayaa neef qalay, bisinkiina umuu qabanin, ma bakti buu noqonayaa mise xalaal buu noqonayaa? Bay culimmadu isku khilaafeen. Innaga madhabkeena Shaafici wuxuu leeyahay mar walba waa xalaal. Soo qofkani muslim mu ahayn, bisinka inuu qabtaa waa sunnaba. Haddii uu gowracana oo bismillah idhahdana fiican oo sidii wanaagsanayd buu leeyimi. Haddii uu iloobo ama ogaan uga taga lafteedana dhib ma laha iyadoo. Oo marka Imaamu Shaafici xaggeed ka keentay baa la yidhi, dee aayadda horta qolada waxa weeyaan la cuni maayo wixii aan bisinka loo qabanin, aayaddana xujaysanayn, walaa ta'kulu mima lam yudkar ismullahi calayhi. Imaamu Shaaficina wuxuu leeyahay aayaddani gaaladay ka warramaysa waxay gowracaan ee kama warramayso qof muslima wixii uu qalo. Waxaa taas sii xoojinaya bay idhahdeen, Nabiga calayhi salaatu wasalaam bay dad u yimaadeen, markaasay rasuulka Ilaahay, dad baa hilib noo keena, mana garanayno ma bismillaahi bay ku gowraceen mise kumay gowracin, maadaama iminka ay soo islaameen oo islaamnimada ay ku cusub tahay, maxaanu yeelnaa rasuulka Ilaahay? Dadka wax gowracana waa dad muslimiina. Nabigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, sammu calayhi antum wakuluu, idinku markaad cunaysaan bismillah dhaha, taasaa idinku filan. Dee nebigu ma odhanin mar haddii ayna bis aynaan garanaynba bisin inay u qabteen iyo in kale, ha laga dheeraado oo ha laga fogaado. Culimada qaarkoodna waxay leeyihin, ood mooddo sida loo badan yahay, waynu kala qaadaynaa, qofkani miyuu iloobay mise ogaan buu uga tegay? Hadduu ogaan uga tegay la cuni maayo waxaanu bisinka u qabanay. Haddii uu iloobay laakiin dhib ma laha, rabbana laa tu'aakhidna in nasiina aw akhtana. Culimada qaarna waxay leeyihin maya, mar haddii aan bisinba loo qabanin waa laga dheeraanaya. Waxa Ilaahay u yidhi, awaman kaana meytan fa axyaynaahu, awaman kaana ma mid ahaaday, meytan meyd ahaaday oo gaalnimada meyd ku ahaaday sababteed oo qalbigiisu meyd uu ahaa, oo fa axyaynaahu aanu noolayno islaamnimadii iyo hanuunkii aanu ku noolaynay, wajacalnaa lahu oo aanu u yeelnay nuuran iftiin, iftiinkaasoo yamshii bihi uu kula dhex soconayo fi nnaasi dadka, kaman mid miyuu la mid yahay kaas mathaluhu sifadiisuba ay tahay fi dulumaati inuu mugdiyo ku dhex sugan yahay, laysa bikhaarijin minha mid ka soo baxayana aanu ahayn. Labadaas miyay siman yihiin? Jawaabtu waa maxay? Maya. Marka waa qof gaal ahaa, qofka gaalkiina meyd buu ka dhigay oo qalbigiisaba meydade, oo Ilaahay subxana wa tacaala islaamnimo ku manaystay oo iftiinkii iimaanka qaatay, miyuu la mid yahay mid gaaloo gaalnimadii baaqi ku ah oo mugdiyada dhex joog aan ka soo baxayn? Waa maya. Marka waxay ku tusaaleeyaan Xamza nabiga adeerkii ahaa iyo Cumar bin Khataab iyo saxaabadii dee marka hore gaalada ahaa soo islaamay weeyaan qoladan hore. Kaman mathaluhu fi dhulumaati, gaalka isagoo gaalnimadii baaqiga ku ah ee mugdiyada ku dhex jiraan oo Abujahal iyo Abulahab iyo kuwii lamidkaa oo tusaalayaaluun. Qof kasta oo soo islaamay iyo qof kasta oo gaalnimadii baaqi ku ahiba way soo gelayaan. Marka isku mid maaha labadaas. Ilahi wuxu afaman yamshi mukiban calaa wajhi ahdaa aman yamshi sawiyan calaa siraatin mustaqiim. Qof wejiga loo foorariye wejiga ku socda iyo mid caadi u socda mayay sameyn? Mathalu lfariiqayni kalacmaa walasami. Mu'miniinta iyo gaalada tusaalahoodu waxa weeyaan mid indhaqabay mid waxa weeyaan kalacmaa, mathalu lfariiqayni kalacmaa walasami, waa gaaladii kuwaas waa kuwo dhagala oo indhala, walbasiiri wasamiic, mu'miniintana waa kuwo dhaga qabo oo indhaqaba. Miyay sameyn? Hal yastawiyaani mathala? Ilahi wuxu uhi kadalika ay kamaa zuyina lilmu'miniin aliimaan, sida mu'miniintaba Ilaahay iimaanka ugu qurxiyey ayaa zuyina lilkaafiriina gaaladiina loogu qurxiyey maa kaanuu yacmaluuna waxay ahaayeen kuwa sameeyo kufrigii iyo macaasidii. Taasaa markaasi waxa weyaan loo qurxinaya. Ilahi wuxu uhi kadalika wakadalika ay wakamaa jacalnaa fusaaqa Makkata akaabirahum, sidaanu uga dhignay reer Maka kuwoogii waaweynaa ee madaxda ahaa sida fusaaq looga dhigay ayaa jacalnaa fii kulli qaryatin aanu magaalo kastaba u jirsiinay oon u abuurnay akaabira mujrimiihaa. Magaalo kasta waxaa lagu abuuray akaabira mujrimiiha, mujrimiinteedii ugu waaweynaa baa lagu dhex abuuray.
Liyamkuruu fiiha, say magaalada dhexdeeda shirqool u sameeyaan. Wajacalnaa dii baynu ku macnaynay awjadnaa wa khalaqna, waanu abuurnay, waanu jirsiinay. Fii kulli qaryatin ba waxaanu ku abuurnay akaabira mujrimiya, kuwii ugu waaweynaaye dambiila, waxa weeyaan dambiilayaasha ah. Jacalna haddaynu ku macnayno waanu ka yeelnay, waa la isir weydaarin doonaa akaabira mujrimiyahaayo. Wakadalika sidaa reer Maka kuwoogii madaxda ahaaba looga dhigay akaabira mujrimiya, kuwii ugu waaweynaaye dambiilayaasha, saa Makaba looga dhigay. Abujahal iyo kuwa la midka waxaan madaxdii Makay ahayd, iyagaana mujrimiintii ugu waaweynaa noqday. Sidaa kuwaasaa looga dhigay ayaa jacalnaa waxaanu uga dhignay fii kulli qaryatin, magaalo kastaba, mujrimiihaad, dambiilayaasheedii waxaanu ka dhignay akaabira, ay akaabiraha, kuwii ugu waaweynaaba mujrimiintii laga dhigay. Liyamkuruu fiiha, say u shirqoolaan kuwii ay madaxda u ahaayeen. Marka kuwii waaweynaa unbaa la sheegay. Waxaa kuwa waaweyn loo sheegayaa liannahum aqdaru cala alfasaadi, wax fasahaadinta iyaga awoodeeda, oo dee lacagta iyo dhaqaalaha iyo magaca uu haysto ayuu dad badan ku afduubanaya. Marka Ilahi wuxuu wamaa yamkuruuna, mana shirqoolayaan, ilaa bianfusihim, nafahooda mooyaane cid kaloo shirqoolayaan ma jirto. Waayo cidhib xumada shirqoolkay samaynayaan iyo dembiga iyagunbuu kusoo noqonaya. Wamaa yashcuruuna, mana dareensana taasi jahligooda aawood. Waidaa jaa'athum, markay u timaado. Marka inta badan ambiyada waxaa colaadin jiray oo ka hor iman jiray nimanka meeqaamka sare iyo magaca iyo lacagta leh, nukhbada ee eliitka, kuwaas inta badan ambiyada ka hor iman jiray, iyagoo u baqanaya madaxtinimadoodii ay ambiyada kasoo horjeesan jireen. Baynamaa xagga dadka iska masaakiinta, iska fuqarada ee wuxuu waayayaaba ayna jirin, hadduu nebiga raaco ay iska raaci jireen ambiyada. Saa daraaddeed Ilahi subxana wa tacala wuxu uhi waidaa aradna an nuhlika qaryatan amarna mutrafiiha fafasaquu fiiha. Kuwaasaa markiiba fisqiga samaynaya madaxda. Wamaa arsalnaa fii qaryatin min nadiirin ilaa qaala mutrafuuha, kuwii loo nicmeeyenba waxay odhan jireen innaa bima ursiltum bihi kaafiruun, waanu ka gaalownayba diinta iyo waxyiga laydiin soo dhiibay. Hiraqla markii uu weydiiyey Abu Sufyaan uu ku yidhi Nebi Maxamed, ninkan nebinimada sheeganaya Maxamed, ma waxa raaca ummadda intii madaxda u ahayd mise fuqarada iyo masaakiinta raaca? Abu Sufyaan wuxuu yidhi maya, fuqarada iyo masaakiinta raaca. Dabeedna Hiraqlahana nin dee kitaabkii Towraad iyo Injiiliga soo akhriyay, wax fahamsan buu ahaa. Wuxuu yidhi wakadalika atbaacu rusul, ambiyada cidda raacdaababa noocaaba. Nabiyullahi Nuux maxay ku lahaayeen? Wamaa naraaka ittabacaka ila aladiina hum araadiluna baadiya ra'y. Waxba ku raacay oo Nuuxow kuwii ugu liitay dadka ee ugu ra'yi liitay ayaaba ku raacay bay lahaayeen. Marka waa lagu yaqaanaa in inta xumi ay xagga gaalnimada iyo waxa ay u socoto. Waxaa caalamka maanta rogaya ee dhaqaalaha ku bixinaya ee ummadda fitnaynaya, imtixaamayaan, waa akaabira mujrimiiha. Ha u badnaadaan Yurub iyo Maraykan. Waxaa dhaqan xumo socota cidda dabada ka riixaysa, lacagta ku bixinaysa, waa akaabira mujrimiiha. Waidaa jaa'athum, markay u timaado qolyaha reer Maka, aayatun, aayad iyo mucjiso tusinaysa nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu run sheegayo, qaaluu, waxay odhanayaan lan nu'mina, rumayn mayno nebigan, xataa nu'taa, ilaa lana siinayo, mithla maa uutiya, intii la siiyey oo kale, rusulullahi, rususha Ilaahay, rususha Ilaahay waxyigii la siiyey oo kale ilaa lana siinayo annagu rumayn mayno. De Abujahal oo kale u tusaalaa waxyaabaha ugu wacnaa markaa inuu dee islaamnimada qaadan waayo qabyaaladda ka mid ahayd. Wuxuu hi reer Binu Haashim baanu tartami jirnay, marka ay deeqsinimo la yimaadaan anigu deeqsinimaan la imananay, markay geesinimo la yimaadaan aniguna geesinimaan la imananay, xataa sirna ama xataa kunnaa ka farasay rihaan, laba faras oo tartamaya oo aan kala dheeraynayn anagoo ah ayuunba waxay idhahdeen waxaa naga soo dhex baxay nebi samada looga waxyoodo. Xageenu ka keenay marka? Marka waxaa noqotay inaanu beenino xataa nu'ta mithla maa uutiya rasulullah. Hay Abujahlna haddaba nebiga laga dhiga, haddii kalama qaadanayo kibirka intaa lagaba ka hor. Marka waa waxyaabahay ku andacon jireenoo waxay odhan jireen annaga hala naga dhigo ambiyo, markaasumaan xaqa qaadanayn. Waa xaasidnimo. Waa kuwii lahaa wa qaaluu lowlaa nuzila hada alqur'aanu calaa rajulin min alqaryatayni cadiim. Maxaa loo soo saari waayey oo nebi looga dhigi waayey labadan magaalo, Maka iyo Daa'if, nin weyn oo ragga madaxda ah maxaa loo soo saari waayey? Maxamed loo soo saaray? Abujahl iyo Curwata bn Mascuud Athaqafi iyo ragga meeqaamka sare maxaa loo soo saari waayey? Eg nabigiina way yasayaan, iyagina way isla weyin. Wa qaala aladiina laa yarjuuna liqaa'ana lowlaa unzila calayna almalaa'ika. Maxaa malaa'igta lanoogu soo dejin waayo annaga? Marka waxay leeyihiin annaga ayaa ka magac dheer oo ka da'weyn oo ka xoolo badan oo ka inamo badan, maxaa annaga lanooga dhigi waayo? Waxay u haystaanay moodayaan in xoolo badnaantu ay tilmaamayso inuu Ilahay jecel yahay, in la siiyey ubad badan inay macnaheedu inuu Ilahay jecel yahay. Laa, saa maaha. Ilahay wuxuu yihi allahu aclamu, Ilaahay baa u cilmi badan, xaytu yajcalu, meesha uu dhigayo, risaalatahu, fariintiisa iyo waxyigiisa iyo cidduu rasuul ka dhigayo, cidduu nebi ka dhigayo, cidda mutaysatay Ilahay isagaa og.
Idinkuna maydaan mutaysan weyaan. Macnuhu waa saa. Marka de rasuulka aad bay u yeesi jireen calayhi salaatu wasalaam. Waidaa ra'aaka aladiina kafaruu in yatakhiduunaka ilaa huzwan, way kugu jeesjeesayaanba markay ku arkaan. Hada aladii yadkuru aalihatakum, makaas ayaa ilaahyadiina wax ka sheegay, waa yasitaan. Waidaa ra'awka in yatakhiduunaka ilaa huzwan hada aladii bacatha allahu rasuula, markaasaa ilahay rasuul ka dhigay, saasay odhanayaan. Isaga xoolo badan bale, isaga ubad badan bale, saasay odhanayaan. Marka waana dhaqan dee lagu yaqaanay nimanka gaalada weligoodba, qadiiman wa xadiidan. Sayusiibu waxaa asiibi doona aladiina ajramuu, kuwii dembaabay ee hadalladan ay yidhaahdeen ku dembaabay sababtood, sakaarun, dulli baa asiibi doona, cinda Allahi, alla agti dulli baa asiibi doona, wa cadaabun shadiidun, waxaa asiibi doona cadaab daran, bimaa kaanuu yamkuruuna, bisababi makrihim, shirqoolkay samaynayeen aawadiina cadaabkaasi wuu asiibi doona. Marka waxay leeyihin culamadu cuuqibuu binaqiidi qasdihim, ujeedkoogu wuxuu ahaa cagsigiisa lagu abaaliyo. Oo nimankan way isla weynaayeen, waxay leeyihin maadaama rag waaweyn oo meeqaam sare aanu nahay, maxaa nebi lanooga dhigi lahay? Abaalkoogii waxaa laga dhigay cagsiga, sakaar waa la dulleyey. Marka dulli iyo hooseyn ayaa lagu abaalmariyey. Markaa nimankaas hadalka ay yidhaahdeen iyo shirqoolka ay samaynayeen baana ugu wacan. De aad bay iskula weynaayeen. Yuriidu kullu mri'in minhum an yu'taa suxufan munashara, mid waliba wuxuu doonaya in waraaqa isaga loo keeno, waraaq gaara oo xagga Ilaahay ka timid oo le hebel hebelow, ninkaa Maxamed la idhahdo waa nebi aan soo dirsaday, imikaba rumee. Bal ka war halka isla gaadheen nimankaas, haddaan nin walba waraaq gaara loo keenin iyo fariin ku socota ma rumaynan, saasay markaa ay odhan jireen. Ilahay wuxu uhi faman yuriid illaahu, haddaba Ilahay ciddii uu doono, an yahdiyahu, inuu hanuuniyo, yashrax sadrahu, laabtiisa Ilaahay u waasiciyaa, lilislaami, islaamnimada, oo Ilahay subxana wa tacala qalbigiisu nuur ku ridaa, dabadeedna nuurkaasi ayaa qalbigiisii uu ku inshiraaxa, uu ku degaa, uu ku xasila. Waman yurid, qofku Ilaahay doono, an yudilahu, inuu lumiyana, yajcal sadrahu, laabtiisa Ilahay wuxuu ka dhigaa dayiqan, cidhiidhi buu ka dhigaa, xarajan, oo aad u cidhiidhiya, kaanama waxaad moodaa yasacadu, inuu fananayo oo isku jujuubayo, fi samaa'i, samada. Islaamnimadu say ugu adag tahay waxaad moodaa nin lagu yidhi orada samada fuul. Marka maxaa la isku tusaaleynaya? Gaalkan sida iimaanka iyo islaamnimadu ay ugu culus tahay waxay ka dhigan tahay qof isku kalifaya inuu cirka tago uu samada fuulo oo aan fuuli karin. Saasoo kale marka labadaasaa la isku tusaaleynaya. Welibana yasacadu waad arkaysaa, siin iyo cayn baa la isku xigsiiyey, markaasaa mid walba la shaday. Ku dhawaaqa ereyganaba adagba, sidaa ereygaa ku dhawaaqiisu u culus yahay baa iimaanku ugu culus yahay iyaga. Oo Qur-aanka balaaqadiisa xagga alfaadda iyo ereyada waxaa ka mid ah iyo codka iyo dhawaaqa, waqtiyada qaarkood macne ay aayaddu gudbinaysa ayaa ku dhawaaquna uu gudbinaya laftiisu. Mathalan imanka markii Nabiyullaahi Nuux doonta lalahaa fuula lalahaa, waa la degdegay soo ma? Wa qaala arkabuu fiiha bismi illaahi majriha wa mursaaha. Wa qaala arkabuu fiiha, aayadda waxaan doonayaa xarafka laga booday, maxay ahayd aayadda ka horeysa? Okay, aayaddaas xaraf baa laga boodaya, xarafka laga boodaya marka la akhriyo xaraf baa laga boodaya. Xarafkan laga boodaya wuxuu tilmaamaya, culimadu yidhahdeen, degdegii la degdegayo doonida hore loo fuulayo lafteeda baa lagu dareensinaya. Markaas akhriska laftiisa baad ka dhadhaminaysaa in la degdegayo, hadda xarafka xataa la akhriyi waayo. Soo arki maysa? Waxaa la mid ah qul acuudu birabbi innaas, maliki innaas, ilaahi innaas, siinkaasay ku socotaa, maadaama suuraddu ay ka warramayso waswaaski iyo tushuush shaydaanku hoos u sameynayo. Xarafkan siinka laftiisa ayaa macnahaasi isaga laftiisu gudbinaya. Soo arki maysaan? Marka ya aya wad ayadda soo wad aya. Aya, soo wad. Yaa bunaya irkam macana, taas weeyaan. Yaa bunaya irkab macana lama odhan, yaa bunaya irkam macana waa la dedejinaya. Marka tana waa saasoo yasacadudan lafteedaba adeyg tilmaamaysa. Marka kadalika sida Ilaahay subxaana watacaala gaalada qalbigooda uu cidhiidhiga u geliyey ayaa yajcalu Allahu, Ilaahay uu yeelaa, arrijsa, cadaabka, cala aladiina, kuwii dushooda, laa yu'minuuna, iimaanka aan qaadanayn.
Saasa Ilahi subxana wa tacaala dushooda cadaabka u dhiga. Marka xarajku waa meesha cidhidhiga ah. Cumar ibn Khataab ayaa nin reer miyi weydiiyey oo ku yidhi, bal xarajka xarijada ii sheeg maxay tahay? Markaasuu uhi waa geed geedaha ku dhex jira oo geedihii kale qodaxdoodii ay qarisay oo aan waxa weeyaan geelu marka uu daaqayo aanu gaari karin, cidhiidhi, meel cidhiidhiya ku jira. Tana waa saasoo kale. Marka kadalika qalbu lmunaafiqi laa yasilu ilayhi shayun min alkhayr buri Cumar. Munaafiqa qalbigiisuna waa noocaasoo khayrba ma gaaro. Wahada siraadu rabbika, wahada ay wahada diinu, wahada aladii anta calayhi ya Muxamedu, diintaa Nebi Maxamed oo aad ku sugan tahay, siraadu rabbika, jidkii Rabbigaa weeyaan, mustaqiiman xaal uu toosan yahay. Qad fasalna alaayaati, xaqiiq ahaan aayaadka ayaanu caddaynoon kala dhigdhignay, liqowmin duul baanu u caddayn, yadakaruuna waa sameeyaa. Waxaa iyaga loogu gaar yeelaya, iyaga ayaa intifaacaya. Lahum waxay leeyihiin daaru salaami, daartii badbaadada, ay daaru salaamati, daartii badbaadada ayay leeyihiin, cinda rabbihim, Rabbigood agtii oo jannadiya. Ama daaru salaami, allihii assalaam ahaa ee ceebta ka nabad gashanaa ee ummaddiisa badbaadinayay, mu'miniintiisa badbaadinayay, allaha assalaam daartii uu waxa weeyaan abuuray ee jannada ahayd ayay leeyihiin. Waxaa kaloo daaru salaam loogu bixiyey jannada likatrati asalaami fiiha, taxiyada iyo salaamta ku badan oo dee malaa'igtii baa salaamaysa ee dadkii ahluljannaha, saasaa loo yihi daaru salaam, iyagana way isa salaamayaan. Marka daaru salaam waa jannadii. Marka maxaa loogu bixiyey daaru salaam? Ama waa daaru salaamati, waa daartii lagu badbaadayey, ama waa daaru salaam, allihii assalaam ahaa daartii uu sameeyey oo abuuray weeye, ama daaru salaam waa daartii la isku dhex salaamay. Wa huwa ilaahayna weliyuhum, gargaarahooda weeyaan. Maxaa gargaaro Ilaahay ugu noqday? Bima kaanuu yacmaluuna, bisababi camalihim, camalkooda aawadii ayaa Ilahay subxana wa tacala gargaaro ugu noqday. Wa yowma yaxshuruhum, ay wadkur waxa xusta Nabi Allow, yowma yaxshuruhum, maalinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kulmin doono khalqiga jamiican, dhammaantood uu kulmin doono. Yaa macshara aljinni, ay wayaquulu lahum, ku odhan doono, yaa macshara aljinni, kulankii jinka ahaayo, qad istakhartum, waxaad badsateen, min alinsi, ay min idlaali linsi, baadiyeynta iyo lumitaanka aad luminaysaan insiga ayaad farabadsateen, ayaa Ilahay ku odhan doonaa jinkii. Wa qaala, waxay yidhaahdeen awliyaa'uhum, kuwii xigtada u ahaa jinkan oo min alinsi, insiga ka mid ah oo kuwii la lumiyey baa waxay yidhahdeen, rabbanaa, yaa rabbanaa, Rabbigayow, istamtaca, way ku intifaaceen oo way ku raaxaysteen, bacdunaa, barhkayaba, bibacdin, barhkii kale. Haddaanu insigii nahay iyo jinkii waanu isku raaxaysano, waanu ismanaafacaadsanay. Maxay uga jeedaan? Way dee isku raaxaysteen tan iyo way ismanaafacaadsadeen tan. Waxaa laga wadaa jinkii marka nimankii insiga ahaa ay wax u gowracaan ama wax u qalaan ama ay magan galaan ama ay caabudaanba, way isla weynaanayaan jinkii. Waxay isku arkayaan dad markaas waxa weeyaan dee la caabudayo, taasay iyagu manaafacaadsanayaan kuwii jinka ah. Kuwan insiga ana shayaadiintani maadaamay macaasidii u qurxinayaan oy macaansanayaan, xaggaas iyaguna markaas waxa weeyaan ay kaga raaxaysteen. Waxay dhahan wabalaqnaa, waxaanu Ilaahay u gaadhnay, ajalanaa, muddadayadii, alladii ajalta lanaa, ee aad noo muddaysay oo qiyaamihii. Way murugoonayaan. Marka qaala, Ilahay wuxuu ku yidhi, annaaru naartu, annaaru naarta ayaa mathwaakum, hoygiinna ah, khaalidiina, xaalaad ku waaraysaan, fiiha, dhexdeeda, ilaa maa shaa Allah, intuu Ilaahay doono mooyaane. Ina rabbaka, Rabbiga, xakiimun, allihii xikmad badan weeyaan, caliimun, ee cilmi badan. Waxay culimadu isweydiiyeen, ilaa maa sha Allah maxaa looga jeeda? Nimankan inay naarta ku waarayaan weligoodii allood gaalada waa la garanayaaye, intan laga soo reebay maxay tahay marka ilaa maa sha Allah? Culimada qaar waxay dhahdeen maadana bimacnaa man ahoo, ilaa man shaa Allah, cidduu Ilaahay doono inuu naarta ka saaro mooyaane, oo ah dadkii mu'miniinta ahaa ee dembiyada lagaga jarayay. Marka dembiyadoodii lagaga soo jaro, iyaga waa laga soo saaraya. Kuwaasoo loo jeeda culimada qaar baa. Culimada qaarna waxay dhahdeen ilaa maa sha Allahdan waxaa laga wadaa intii Ilaahay doono oo waa intay xabaasha joogaan ama intay adduunyada joogeen baa looga jeeda. Culimada qaarna waxay dhahdeen ilaa maa sha Allah waxaa looga jeedaa alawqaat allatii yakhrujuuna fiiha lishurbi alxamiim. Waqtiyada qaarkood baa naartii jahanamo inta laga soo saaro waxaa la geenayaa biyihii kululaa si loo soo siiyo ay u cabbaan, oo ka Ilahay yidhi yatuufuuna baynaha wa bayna xamiimin aan, waxay dhex soconayaan naartan jahaname iyo biyo kulul bay u dhexaynayaan, oo markay haraadaan ay yidhahdaan waanu haraadnay, haddaba waxa lana siiyo baa la kaxaynayaayo, markaasaa biyaha kulul in madaxa lagaga shubaya, yusabu min fawqi ru'uusihim alxamiim, ina madaxa lagaga shubaya, in waa la cabsiinaya oo ka midha ciradii waxaana googo'ayaan. Intaa weeyaan ilaa maa sha Allahu dan la sheegaya marka, ama muddada la xisaabinaya da garoonka qiyaamo ay joogaan. Ilahi wuxuu wakadalika, sidaa aanu iskugu raaxaysiinay nimankaa jinka iyo insiga ayaa nuwallii, aanu madax uga dhignaa, bacda daalimiina, daalimiinta barhkoodba, bacdan, barhka kale, bimaa kaanuu yagsibuuna, waxay kasbanayeen aawadiina ayaa madax layskaga dhigaya. Marka dee waxa weeyaan wamaa min daalimin ilaa sayublaa bidaalimi, Ninkii gabayaaga waa kilaha: wamaa min yadin ilaa yadullaahi fawqaha. Gacan kastaba gacanta Ilahay baa ka sarreysa. Walaa daalimun ilaa sayublaa bidaalimi. Nin daalimina ma jiro ilaa ku kaloo daalima ayuunbaa lagu imtixaama. Marka haddaad aragta nin daalimo oo daalim kale lagu salliday, waa wuxuu shaqaysteen, waxay shaqaysteen weeyaan. Marka wakadalika nuwallii, sidaasaanu madax uga dhignaa, bacda aalimiina, dhaalimiinta barhkood, bacdan, barhka kaleba. Maxaa ugu wacan in iyaga markaa madax la iskaga dhigo? Bimaa kaanuu yaksibuun, macaasiday kasbanayeen baa ugu wacan. Yaa macshara aljinni, kulankii jinka ahaayo iyo walinsi, insiga ahaayo, alam yaatikum, ma la canaananaya, miyaanay idin iman rusulun, rasuulla miyaanay idin iman, rasuulladaasoo minkum ay min majmuucikum, jamiciinaasi ku dhex jiray, ama min bacdikum baa looga jeeda, barhkiin ahaayo insiga miyaanay idin iman? Minkum taa haddii sideeda lagu macneeyo waxaa ka soo baxaya: alam yaatikum, miyaana idin iman, rusulun, rasuullo, rasuulladaasoo minkum idin ka mid ahaa oo jinkana ka mid ahaa, insigana ka mid ahaa. Culimadu waxay leeyihiin jinka rasuulla kama mid ahayn, rasuul lasoo diray ama nebi lasoo diro jin ah dee muu jirin, dhammaan wada insi bay ahaayeen. Ee minkum tan waxaa looga jeedaa min bacdikum, qayb idinka idinka mid insiga ah rasuullo laga soo dhex saaray miyayna idin imanin? Macnuhu saasuu noqonaya. Oo waxaa tilmaamaya inaan jinka ambiye laga soo dhex saarin. Ilahi wuxu uhi: wajacalnaa fii duriyatihi nubuwata walkitaab. Nabiyullahi Ibraahim tafiirtiisa waxaa laga dhigay waxa weeyaan ambiye iyo dad kitaabiye la siiyey, oo Nebi Ibraahim wixii ka dambeeyey oo dhan, ambiyadii ka dambeysay oo dhan isaga tafiirtiisay ahay. Nebi Ibraahimna tafiirtiisa jinkumuu jirin de. Ambiyadii ka horreysana waa la midoo, ina awxayna ilayka kama awxayna ilaa Nuuxin wannabiyiina min bacdihi ayuu Ilahay yidhi, soo ma? Rasuulkii ugu horreeyey Nuux buu ahaa. Nuux ambiyadii ka dambeysana waanu u waxyoonay, waa lasoo waday. Ilahay wuxu uhi: rusulan mubashiriina wa mundiriina lianlaa yakuuna linnaasi cala Allahi xujatun bacda rusul. Marka jinka nadiiro iyo kuwa diga oo kolba rasuulkaa jooga dee fariintiisa qaata ayuunba ku jiri jiray, jiman lasoo diray oo markaa ambiye ahaa ma jir. Waay rusushaas yaqusuuna calaykum, korkiina waxay akhriyayeen oo idiin sheegayeen, aayaati, aayaadkayga idiin sheegayeen, wayundiruunakum, waxay idinka digayeen, liqaa'a yowmikum haada, maalinkiina kan ah la kulankiisa idinka digayeen oo u shaqaysta idin lahaayeen. Qaaluu, waxay idhahdeen jinkii iyo insigii: shahidnaa calaa anfusina, nafahayaga ayaanu markhaati ka nahay, aanu ku markhaati furaynaa, ay an qad bullignaa, in lana soo gaarsiiyey xaqi ayaanu markhaati ka nahay. Shahidnaa, waxaanu ku markhaati kacnay, calaa anfusina, nafahayga baanu ku markhaati furnay in xaqi lana soo gaarsiiyey. Ilahay wuxuu: waqarrathum, waxaa dagtay oo lugoysay, alxayaatu dunyaa, noloshii addunya lugoysay jinkan iyo insiga, saasay u qaadan waayeen xaqi. Washahiduu calaa anfusihim, nafahoodina waxay ku markhaati fureen, annahum kaanuu, inay ahaayeen, kaafiriina, gaalo inay ahaayeen. Waxay bay qirayaan inaan la dulmiyin ayay qirayaan, cadaabka Ilahay inay mutaysteen bay qirayaan. Soo arki mayse? Oo iyagu ay iskugu wacnaayeen, ilan doonis baa la siiyey, ambiyaa lasoo diray, rasuullaa lasoo diray. Soo arki mayse? Iyaga markaa waxa weeyaan ogaan u qaadan waaya. Dalika ay irsaalu rusuli, rasuullada lasoo diraya. Dalika, arrinkaas oo ah rasuullada lasoo diraya, muxuu ku yimi? An lam yakun, ay liannahu, arrinkuba wuxuu yahay, ama arrinkuba wuxuu liannahu, maxaa yeelay, lam yakun rabbuka, Rabbigaa muu ahaanin, muhlika alqura, magaalooyinka dadka degan mid halaagaya oo bidulmin, dulmi ay sameeyeen sababtiisa ku halaagaya Ilaahay muu ahaanin, walxaal ahluha, magaalooyinka ehelkii degana, haafiluun, ay moogan yihiin, oo rasuullaba aan loo soo dirin oo kitaabba aan loo soo dejin. Ilahay subxana wa tacala kii halaagaya muu ahaanin. Maxaa rasuullada loo soo dirayaa baa lagu cilaynaya. Xikmadda ku jirtaa maxay tahay in rasuullada lasoo diro? Xikmadda ku jirta waxay tahay leannu Ilaahay subxaanahu watacaala ummad aan kitaabba la siin oo rasuulba aan loo soo dirin oo looba digin, dee kii halaagaya mu ahaanin Ilaahay. Waxaa la halaagaa ummadaha marka xujada lagu oogo ee ogaanaya uu kas u qaadan waayaan. Marka dalik rasuullada lasoo diraya xikmadda ku jirta waxay tahay an lam yakun rabbuka, liannahu, maxaa yeelay, lam yakun rabbuka, Rabbigaa mabuu ahaanin, muhlika alquraa, magaalooyinka dadkii deganaa mid halaagaya mu ahaanin, oo bidulmin, dulmi ay sameeyeen ku halaagaya, walxaal ahluhaa, ehelkii deganaa, haafiluuna, ay moogan yihiinoo wax loo soo diray bayna jir. Walikullin ay walikulli caamilin, mid kastoo shaqeeya oo ama khayr ka shaqeeya ama shar ka shaqeeya, darajaatun, darajooyin baa u sugnaaday oo mima camilu, waxay shaqeeyeen xaggiisa ka ahaada. Marka darajaad iyo darakaad ba way leeyihin, oo kuwa muminiintana darajaad bay yeelanaya, kuwa naarta galayana darakaad kala hoose yeelanaya, laakiin darajaadkunbaa imika la sheegayo iyadaa lagu gaabsaday min baab aliktifaa baa la ydhaa. Wamaa rabbuka, rabbigaana muu ahaanin, bigaafilin, mid ka moogan, camaa yacmaluuna, addoommadu waxa ay samaynayaan. Warabuka alghaniyu duraxma, warabuka, Rabbigaa, alghaniyu, waa Allaha qaniga ah, ay can khalqihi wa can cibaadatihim. Ilahi subxana wa tacala makhluuqaadkan uu abuuray iyo cibaadadooda uma baahna, uu ka kaaftoomay Ilahi subxaana wa tacaala. Duraxmati waa la naxariisu saaxiiba. Markaa rasuulladan lasoo diraya iyo baahi Ilaahay u qaba maaha.
Iyo dadkan kitaabyada loo soo diray, dadkan la leeyahay hala hanuuniyo, baahi Ilaahay u qaba ma ahee, Ilaahay subxaanahu watacaala naxariistiisaa keensatay weeyaan macnuhu. Hani buu Ilahay ka yahay. Warabuka, Rabbiga, alghaniyu, waa Allaha qaniga ee ka kaaftoomay makhluuqaadkiisana iyo cibaadadoodaba, duraxmati, Allaha naxariista u saaxiibkaa weeyaan. Marka waxaa lagu tilmaamayaa alraxmatu bihim maca alghina canhum hiya gaayat lfadli, in Ilaahay subxaanahu watacaala addoommada isagoon u baahnayn uu haddana Ilaahay subxaanahu watacaala u naxariisanaya. Maxay tilmaamaysaa? Fadli iyo gallad dheeraada ay tilmaamaysaa, soo ma? Cid aanood u baahnayn oo haddana aad wanaajinaysa ka war, waa gallad aad ku leedahay adu. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala isagoon cibaadadeena u baahnayn ayaa haddana uu inoo naxariisanaya Ilaahay. In yasha, hadduu Ilaahay doono, yudhibkum, uu idin tegsiinba kuwiinan Ilaahay caasiyayo oo uu idin halaagi, oo wayastakhlif, wuxuu idinku bedeli, min bacdikum, markuu idin halaago kadib idinka wuxuu idinku bedeli doonaa, maa yashaa, wixii uu doono oo makhluuqaadkiisa ka mid. Kamaa ansha'akum, sidii Ilaahay idinkaba uu idin abuuray, uu idinka abuuray, min duriyati qowmin, duul markaa tafiirtoodii, aakhariina kale oo la halaagay, sida idinkaba la idinka abuuray, min duriyati qowmin aakhariin, duul kale tafiirtoodii, duul kaloo la halaagay tafiirtoodii, sida idinkaba la idinka abuuray ayaa Ilaahay u awooday intuu idinkana idin tagsiiyo inuu qowm kala keeno oo idinka Ilaahay idinka daaco badan. Macnuhu waa saa. Marka Ilahay waxba idinkuma falayo idinka weeyaan, idinku nafiina waxu qabsada. Macnuhu waa saa. Man camila saalixan falinafsihi waman asa'a facalayha. Waa inuu qofku taa dareemo weeyaan, oo salaada aad tukanayso adigaa wax ku qabsanaya, soonkaad soomaysa adigaa wax ku qabsanaya. Hays odhan Ilaahay baad wax u tarasaa, muslimiin baad wax u tarasaa, hays odhan. Diintan Islaamku adigoon dhalanna way joogtay, markaad dhimato kadibna way joogi doontaa. Adiga ayaa wax taransanaya, cid waxba ma yeelaysa. Macnuhu waa saa. Wayastakhlif, Ilaahay wuxuu bedeli, min bacdikum, idinka kadib, marka laydin halaaga kadib, waxaa Ilaahay idinku soo bedeli doonaa, maa yashaau, makhluuqii uu doono oo welibana idinka daaco badan. Kamaa ansha'akum, idinkaba suu idinka abuuray, min duriyati qowmin aakhariin, duul tegey tafiirtooda se laydinka abuuray oo Ilaahay idinka idin daayey iyadoo iyagii la halaagay. Ilan ummadihii tegey unbaa inagu aan ka farcannay, sooma la halaagay. Inamaa tuucaduuna, waxa laydinku goodiyayaa, la'aatinkii imanaya weeyaan, shaki la'aan. Hadday tahay cadaabkii iyo hadday tahay qiyaamihii, way imanayaan. Wamaa antum, idinkuna ma tihidin, bimucjiziina, kuwa Ilaahay cajzi gelin kara oo Ilaahay subxaana watacaala wahsi gelin kara ma tihidin. Qul, waxaad tirahdaa, Nabi Allow, yaa qowmi, qowmkaygi, icmaluu, waxaad shaqe, icmaluu, shaqeeya, oo waxaad ka shaqaysaan, calaa makaanatikum, ay calaa xaalatikum, sidiina aad tihiin u shaqaysta iyo xaaladda aad ku taagantihiin u shaqaysta. Innii aniguna caamilun, kii shaqaynaya ayaan, ay calaa xaalati, ana xaaladaydaasaan ku shaqaynaya, sidaasaan aniguna ku cibaadaysanaya, idinkuna sidiina ku wata. Fasawfa taclamuuna, meesha waa goodi, maaha in loo fasaxaya ma. Fasawfa taclamuuna, jeero dambead ogaan doontaan, man takuunu lahu, ciday u ahaatay, caaqibatu daari, daarta cidhibteeda dambe iyo jannadu cidda ay u sugnaatay mar dambead ogaan doontaan markaad dhimataan. Inahu, arrinku waa wuxuu yahay, laa yuflixu, ma liibaanaan, addaalimuuna, kuwa dulmi falayaasha ah ee gaalada ah ma liibaanaan. Marka waa dee loo hanjabayaayo, mar haddaad xaqii qaadan weydeen, dee waxa weeyaan bal waaye kasoo leefa weeyaan, waad arki doontaan waxa idinku dhacay. Marka caaqibatu daar, daarta la sheegaya waa aakhiro, cidhibteeda dambe la sheegayana waa jannadii. Naarta lafteedu dee caaqibatu daar way noqotaaye, lakiin imika waxaan jannada ugu macnayn man takunu lahu baa la yidhi. Hadday naarta loo jeedo, man takunu calayhi baa la odhan lahaa. Marka man takunu lahu, cidda helaya ee manaaficaasanaya ee ka faa'iidaya caaqibatu daari, daarta cidhibteeda dambe oo jannada ah, waad ogaan doontaan ma annaga mise waa idinka. Inahu laa yuflixu aalimuun, dhaalimiintu ma liibaanaan oo kuma guulaystaan caaqibatu daarta dulmigooda aawadii, maaha in la dulmiye, iyagu dulmigay sameeyeen aawadii weeyaan. Halkaa haddaba markaanu iminka aayaddaanu soo gaadhnay, wajacaluu lillahi, iyo aayadaha ka dambeeya, waa aayadaha markaa tilmaamaya nimankii gaalada caqli xumada ay ku sugnaayeen. Cabdillahi bin Cabbaas baa wuxuu yihi: idaa saraka an taclama jahla alcarab, haddaad ay ku faraxti gelinayso inaad ogaato jahliga ay ku sugnaayeen carabtu, faqra' maa fawqa athalaathiina walmia min suurati alancaam. Waxaad akhridaa Suurat Lancaam, aayadaha markaa 130 wixii ka sarreeya akhri, aayaddan 136aad iyo wixii ka dambeeya. Marka Ilahay wuxuu: wajacaluu lilaahi, Ilaahay waxay u yeeleen, mima dara'a, waxyaabihii Ilaahay uu abuuray xaggiisa waxay uga yeeleen, oo min alxarthi, zaracii ah, iyo walancaami, nimcoolaydii ah, waxay uga yeeleen nasiiba, qayb bay uga yeeleen Ilaahay. Oo faqaaluu, waxay yidhahdeen: haadaa kan lilaahi, Ilaahay baa iskale, bizacmihim, waa say sheegteen, wa haadaa kanna lishurakaa'ina, sanamyadayadaa iskale bay yidhahdeen. Wixii Ilaahay abuuray, hadda Ilaahay baa abuuray, la soco, iyagu waxay abuureen ma wixii Ilaahay uu abuuray bay haddana Ilaahay cid kale u qaybinayaan. Oo markuu zaracii ay beeraan uu soo baxay, waxay odhanayaan qaybta Ilaahay baa iskale, qaybtana sanamyada iskale. Xoolahoodii bay kala qaybinayaan.
Xeradan qayb bay ku xaraynayaan, waxay leeyihin qaybtan Ilaahay baa iskale, qaybtanna sanamyada iskale. Soo arki maysid? Waxaba Ilahay baa hadda abuuray, la soco, waa jahli xumadooda. Waxa Ilahay yidhi: famaa kaana lishurakaaihim, wixii u sugnaaday shurakadooda iyo sanamyadooda, falaa yasilu, mid gaadhaya ma ah, ila Allahi, Ilaahay xaggiisa iyo jihadiisa mid gaadhaya ma ah. Wamaa kaana lilaahi, wixii Ilaahay xaggi Ilaahay u sugnaadeen, fa huwa yasilu, isagu wuxuu gaadhayaa, ilaa shurakaa'ih, sanamyadooda ayuu gaadhaya. Ilahay wuxu uhi: saa waxa xumaaday maa yaxkumuuna, waxay xukumayaan. Macnaheedu waa maxay? Marka horeba waxay qalad iyo dulmi ku sameeyeen iyo gardarro inay Ilaahay iyo sanamyo wax u qaybiyeen, sooma? Wuxuu Ilaahay lahaa inay laba u qaybiyeen ba marka horeba gardarro ku sameeyeen. Gardarradiiba haddana tu kale ku dareen, oo markay labadaa kala qaybiyaan ayaa waxaa dhacaysa waqtiyada qaarkood kii ay Ilaahay siiyeen ayaa fara badanaya, kii sanamkana waxaa laga yaabaa inuu iska madhaba ee kolba lax ka dhimato. Kadib halkanay lax ka soo qaadayaan oo tan kale kusoo dareen. Waxay odhan jireen: haadaa faqiirun, sanamkana faqiirun miskiina, isagaanu siinana. Ama zar labadii zarac baa midi waxa weeyaan wax ka qaldamayaan, ama biyaa waxa weeyaan u helaya, ama dabadeedna kii Ilaahay bay ka soo qaadayaanoo markay noqoto in miskiin wax la siiyo ama in marti la sooro iyo waxyaabaha la midkaa markay noqoto, kii Ilaahay bay ka siinayaan, kii sanamka kama siinayaan. Isaga waa faqiir bay ku leeyihin sanam. Waayo sanamkan yaa xoolahan ule? Ileen sanamka waxba mala, waa dhagaxe. Xoolahan yaa isticmaalaya? Waxaa isticmaali jiray nimankii sanamyada ka shaqayn jiray. Meeshan de waxa weeyaan rag baa dhaqaale ku qabay sanamyada, ilaan sanamka waxba rag baa u cunaya. Marka nimankan sadanatul asnaam, nimankan sanamyada ka shaqaynaya ayaa xoolahan iska qaadanaya oo zarcan iska isticmaalaya oo howlahan qabsanaya. Marka de ileen waxaan iyaguma iska sansamaysto, isku ceceshanaya, kii Ilaahay ay yidhaahdeen Ilaahay baa leh oo kuwan kasoo qaadanaya ee xaggan ku buuxsanaya xaggooga. Marka kaa ay Ilaahay siiyeen hadday wax ka dhinmaan, kan waxba loogama qaadayo. Ya taas aayaddu tilmaamaysaayo: famaa kaana lishurakaaihim, wixii shurakadooda ay siiyeen, falaa yasilu ila Allahi, xaggan Ilahay mama soo gaadhayo. Haddii ka Ilaahay siiyeen uu yaraado, kan kale ugama soo qaadaya. Wamaa kaana lilaahi, wixii Ilaahay u sugnaaday, Ilaahay ay siiyeenna, fahuwa yasilu ilaa shurakaa'ihim, wuu soo gaaraya shurakadoodiio way siinayaan. Marka waxa Ilahay uri: saa'a, waxa xumaaday, maa yaxkumuuna, waxay xukumayaan. Ilahay wuxuu kadalika ay wakamaa zuyina lahum maa dukira, sidaa loogu qurxiyey waxaa lasoo sheegay nimanka ayaa zayana ay ugu qurxiyeen likathiirin min almushrikiina, in badan oo mushrikiinta ka mid a, qatla awlaadihim, ubadkooda in la laayo waxaa u qurxiyey shurakaa'uhum, shurakadoodii jinkaa u qurxisay. Marka shurakaa'uhum taasaa faacil u ah zayanada. Zayana shurakaa'uhum, shurakadoodii baa waxay u qurxiyeen likathiirin min almushrikiin, in badan oo mushrikiinta ka mid a ayaa shurakadoodii waxay u qurxiyeen qatla awlaadihim, inamadoodii inay laayaan iyo ubadkoodii inay laayaan. Marka dhowr qaab bay u leyn jireen ciyaalkooda, waxaana sanamyadana waxay u qurxinayay, jinkana u qurxinayay. Inamadooda iyo hablahoodaba hadday faqri ka baqaan way leyn jireen. Waata Ilahay uri: walaa taqtulu awlaadakum khashyata imlaaq, faqri aad ka cabsanaysaan daraadin ubadkiina ha u leynin. Hablahana waxaa usii dheeraytaa ceeb iyo waxa weeyaan waxyaabo lamida inay inantu usoo jiido iyagoo ka baqanaya, ay iyadana nolol xabaali jireen, inay xumaan hadhow samayso oo ceeb xaafadda usoo jiiday, waxaasanu ka baqanayna, dabeedna kaa aasayba iyadoo nool. Waqtiyada qaarkoodna waxay u nadri jireen ciyaalkooda sanamyada markay inamo badan u dhashaan. Oo Cabdulmutalib waad garanaysaan, nabiga awowgii, wuxuu ku nadray oo sanamka ugu nadray 10 ciyaale hadday u dhashaan midkood inuu qalaba sanamka. Dabadeedna kii tobnaad, markii kii tobnaad dhashay ayay noqotay tobankiisii inamood inuu mid gowraco. Uu qori tuuray, wuxuu qori tuurkii usoo baxay nabiga aabihii Cabdillaahi in la qalo. Dabadeedna waxaa la yidhi: war mayha qalina ka daayo, waxaad ku furataa geel, geel ku furo. Dabadeedna markaasaa la yidhi: waayo, geel ha lagu furo, imsaa 10 halaad baa lagu furtay. Isagii geelii baa loo qori tuuraya. Marka isagii geelii baa loo qori tuuray, isagii baa usoo baxday in la gowraco. Balse haddaba may geela kordhiya, 20 ka dhiga. 20kii halaad iyo Cabdillaahi baa loo qori tuuray, isagii bay usoo baxay. Ku dara, waa la kordhinayey, la kordhinayey, markay 100 halaad gaadheen ayay geeli kusoo baxday. Geelii baa 100kii halaad baa halkii lagu gowracay. Marka caqli xumadooda ciyaalkoodii xataa u nadrayeen sanamka oo ay lahay waanu gowracna ilmaha yar, sanamka loo qalay. Waxaa yaa u qurxiyey? Shurakaa'uhum, ay min aljinni, jinkii ay shurakada ahaayeen baa u qurxiyey. Waxaas maxay ugu qurxiyeen? Liyurduuhum, si ay u halaagaan, waliyalbisuu calayhim, iyo si ay uga dheehgeliyaan oo ay uga qasaan, calayhim diinahum, diintooda si ay uga qasaan.
Diintooda marka waa tii laga qasaya nimankan gaalada. Culimada qaar waxay diintii Nebi Ibraahim ay ka soo gaadheen ayaa ay dee shayaadiintani ka qasayeen, ama diinta Nebi Maxamed loogu soo dhiibay inay qaataan ay ahayd bay shayaadiintani ka qasayeen. Marka waxaan markaa u waxyoonaya Ilahay wuxuu: walow shaa Allahu, hadduu Ilaahay dooni lahaa inayna saa sameyn, maa facaluuhu, may sameeyeen. Ee fadarhum, iska daa iyaga iyo wamaa yaftaruuna, waxa ay been abuuranayaan iska daa. Yani waxa weeyaan Ilahay baa subxana wa tacala ka xisaabin doona, waa tahdiid. Wa qaaluu, waxay idhahdeen nimankii gaalada: haadihi ancaamun, tani waa nimcooley, iyo waxarthun, waa zarac, xijrun, xaaraan ah, laa yatcamuhaa, dhadhamin maayo, ilaa man nashaau, cidaanu doonno mooyaane, bizacmihim, xaal ay ku sugan yihiin sheegashadood ay saa yidhahdeen. Marka xoolahoodii qaar ka mid a iyo zarcii soo baxay qaar ka mida waxay idhahdeen waa waxa weeyaan waa la xayiray, xayiraad baa saaran, afka lama saari karo. Yaa markaa afka saari karo? Man nashaau, cidaanu doonno annagu. Oo cidday dooneen waayo waa kuwii ka shaqaynayay sanamyada, kuwaasun baa la siin karaa. Ilahay waxay yidhahdeen waa ancaamun, ay wahaadihi ancaamun. Waxay kaloo yidhahdeen tanina waa nimcooley, xurrimat, la xarimay, duhuuruhaa, dhabaradeeda, oo lama fuuli karo. Wa ancaamun, ay wahaadihi ancaamun. Waxay kaloo yidhahdeen tanna waa nimcooley, laa yadkuruuna, ayna ku xusaynin, ismallahi, magaca Ilaahay, calayha, markay gowracayaan, magacii sanamka iyo waxyaabahaas ay ku xusayaan, iftiraa'an calayhi, been abuurad ay Ilaahay ku been abuuranayaan bay saa u yidhaahdeen. Sayajziihim, Ilahay wuu ka abaalin doonaa, bimaa kaanuu yaftaruuna, waxay ahaayeen kuwii been abuurta Ilahay wuu ka abaalin doonaa. Lama sheegin wixii lagu abaalinaya, waa la qariy. Wax weyn oo cadaaba ayaa Ilahay subxana wa tacaala uu ku abaalin doonaa. Marka dee nimcadii Ilaahay uu siiyey iyo nimcoolaydii iyo zarcii la siiyey bay saa ugu ciyaarayaan. Waxaana shayaadiin baa u qurxinaysay iyo kuwan sanamyada ka mas-uulka ah ayaa u qurxinaya. Marka wa qaaluu, waxay idhahdeen nimankii gaalada ah: maa fii butuuni haadihi alancaami, nimcooleydaa la xarimay ee la yidhi lama fuuri karo, ee la yidhi waa mamnuuc oo xayraad baa saaran, waxay caloosha ku sidaan, hadday maalan hashii ay xarimeen hadday rimanaato ama laxdii ay xarimeen hadday rinto, maxaa la yeelaya? Ilmaha caloosha ku jira maxaa laga yeelaya? Wa qaaluu, waxay idhahdeen: maa fii butuuni haadihi alancaami, nimcooleyda aanu xarimnay, aanu iska xarimnay, wixii calooshooda ku jira, khaalisatun lidukuurina, xalaal buu u yahow, gaar buu u yahay raggayaga, wa muxaramun calaa aswaajina, haweenkayagana xaaraan buu ka yahay. Marka way kala qaadi jireenoo waxay samayn jireen neefkaa ay xarimeen haddii uu lab dhalo, labkaa uu dhalay waxaa cuni kara uun raggood, dumarka mamnuuc buu ka yahay. Sida oo kale neefkaasi hadhow tolo caanihiisana fii butuuntay soo galaysaa, caanihina caloosha ugu jiraan, caanahana waxaa cabbi kara uun ragga, dumarku mamnuuc bay ka noqonaysaa iyaga. Haddii markaa uu yahay bakti ka waran isagu? Wain yakun maytatan, wain yakun, haddii uu yahay waxaa caloosha ugu jira nimcooleyda ay xarimeen, maytatan, bakti haddii uu noqdo, bakti kusoo dhashana, fahum, iyaga rag iyo dumarkii, fiihi shurakaa, way wadaagayaan. Markaa waa la wada cunaya marka rag iyo dumarkii. Sayajziihim wasfahum, Ilaahay subxaanahu wa tacala wuu ka abaalin doonaa wasfahum, tilmaantaa ay tilmaamayaan beenta ay Ilaahay ku been abuuranayaan iyo xaaraantinimayntaa ay xaaraantinimaynayaan wax xalaal ahaa, Ilaahay wuu ka abaalin doonaa. Inahu, maxaa yeelay Ilaahay, xakiimun, alle cilmi xikmad badan weeyaan, caliimun, oo cilmi badan. Qad khasira, xaqiiq ahaan way khasaareen, aladiina qataluu awlaadahum, kuwii ubadkooda laayey ee safahan, maangaabnimo daraaddeed u laayey, bikayri cilmin, xaal ay cilmi la'aan ku sugan yihiin kuwii ubadkooda laayey, xaqiiq ahaan way khasaareen. Adduunyadii way khasaareen, ubadkoodii bay iska khasaariyeen oo xoolahoodii bay iska khasaariyeen, aakhirana cadaab baaba sugaya. Waxaramuu, waxay iska xarimeen, maa razaqahum Allah, wixii Ilaahay uu ku arsaaqay, iftiraa'an cala Allah, iyagoo Ilahay ku been abuuranaya. Qad dalluu, xaqiiq ahaan kuwaas way lumeen, wamaa kaanuu muhtadiina, kuwa hanuunana may ahaanin. Wahuwa Ilaahay alladii, allihii weeyaan, awoodda Ilahay baa loo tilmaamaya marka se Ilahay keligii u caabudaan oo sanamyadina waxay iska daayaan. Wahuwa Ilaahay alladii, allihii weeyaan, ansha'a, curiyey ee abuuray, jannaatin, bustaano, macruushaatin, kuwa markaa la cariisheeyey ah, wagayra macruushaatin, iyo kuwa aan la cariishaynba ah. Macruushaadka waa dhirta mabsuudaat cala alard, dhulka saa u gogla, dhirta markay baxayso dhulka saa u goglan, sida xabxabka iyo digirta iyo cinabka iyo kuwii la midka ah ee aan lahayn iyagu jirid dheer. Macruushaadka la sheegaya waa kuwa marka. Wagayra macruushaatin buu Ilaahay abuuray, kuwa aan cariish buu u baahnayn, cariish loo sameeyo iyo meel ay ku dulbaxaan oo jirid dheer leh, sida timirta iyo kuwii la midka, kuwaana Ilaahay baa abuuray. Wanakla, ay wa ansha'a nakla, Ilaahay wuxuu abuuray geed timireedkii iyo wazarca, zarciina Ilaahay uu abuuray. Zarca waxaa inta badan loo isticmaalaa dhirta la goosto ayaan dee dib u baxayn. Iminka matalan xasiidda iyo hadhuurka iyo kuwaas, dee geedku ma dhowr jeer buu dhalaya? Hal mar markuu dhalo la goosanaya, soo ma?
Mar labaad baa haddana la beeraya. Zarc baa kaa leedha. Zarcana Ilaahay isaga abuuray, mukhtalifan xaaluu yahay miduu kala duwan yahay ukuluhu, dhadhankiisa iyo midhihiisu. Wazaytuuna, zaytuunkii baa Ilaahay abuuray, oo kii ka baxay Shaam ee saliid saytuunta laga tuujinayay. Warumaana, rumaankina Ilaahay subxaana watacaala isaga abuuray, mutashaabihan xaal uu yahay ku isku eeg, caleentiisu ay isku eeg tahay, wagayra mutashaabihin, oo dhadhankiisu uu kala duwan yahay. Awoodda Ilahay bay tilmaamaysa. Ilahay wuxuu: kuluu min thamarihi, midhihiisa wax ka mida cuna, idaa athmara, marka uu midheeyo. Wa aatuu, siiya, xaqahu, xaqiisana siiya dadkii mutaystay, yowma xasaadihi, maalinta aad goosanaysaan. Yowma xasaadihi, maalinta goosashadiisana siiya baa Ilahay leeyahay dadkii xaqa ku lahaa. Marka waa culimadu waxay isweydiiyeen, de suuraddu makiya weeyaan be, makana zakaba lama waajibin, wa aatuu xaqahu yowma xasaadihi maxaa looga jeeda? Culimada qaar baa aayadani Madiinay kusoo degtay, inta kale ayaa Maka. Culimada qaarna waxay dhahdaan Maka lafteeda zake in la bixiyaa waajib bay ahayd, laakiin sidan faahfaahsan ee tafaasiisha ah ee xayawaan walba inta laga bixinayo iyo noocyada laga bixinayo iyo waxyaabahaas ayaa Madiine lagu faahfaahiyey, laakiin asalka zakada waxa weeyaan mashruuc buu ah. Ilahi wuxuu: walaa tusrifuu, ha xadgudbina oo ha ku xadgudbina in aad xoolihiinni dhammaantood wada sadaqaysataan oo ubadkiiba aad waxba u reebi weydaan. Taasi xadgudubkiiba soo gelaysaa, ha samaynina. Inahu Ilaahay laa yuxibu, ma jecla, almusrifiina, kuwa xadkooga dhaafa ee xadka ka tallaaba Ilahay ma jecla. Wa min alancaami, ay wahuwa aladii ansha'a, Ilaahay waa Allaha abuuray, min alancaami, nimcooleyda xaggoodii waa Allaha ka abuuray, xamuulatan, kuwa wax idiin qaada oo rargal ah, ay saalixatin lilxamli, oo in wax lagu raro yani waxa weeyaan u suubada ayuu Ilaahay idin abuuray. Waa geelii wax la saaray. Wa farshan, kuwo gogol ahna Ilaahay subxaana wa tacala nimcooleyda xaggoodii isaga ka abuuray. Kuwan gogasha ahna oo kuwa dhulka u dhowaa, sa adhigii, riyihii, wixii la midka, labadaba Ilahay baa abuuray. Kuwa waaweyn ee wax la saarayo iyo kuwan dhulka u dhow ee furaashkoo kale ah Ilahay baa subxaana wa tacala abuuray. Marka waa farshan, maadaama dhulkii u dhow yihiin ayaa sidii furaashkoo kale loogu itlaaqaya, ama dhogorta ka baxda ayaa furaashya laga samaystaa ariga iyo waxan. Marka saasaa iyagana loo leeyahy waa farsh. Kuluu, cuna, mima razaqakum Allah, wuxuu Ilaahay idinku arsaaqay wax ka cuna, oo walaa tattabicuu, ha raacina, khuduwaati shaydaani, shaydaanka dariiqyadiisa iyo waddooyinkiisa ha raacina. Oo waddooyinka shaydaanka in laynoo diiday inaan raacno waxaa ka mid a wax xaaraan ahaa inuu inaga xalaalayo, inoo xalaalayo, ama wax xalaal ahaa inuu naga xaaraantinimayo. Iska ilaaliya baa laleeyahay. Maxaa yeelay inahu shaydaankan lakum, idinka wuxuu idin yahay, caduwun mubiin, cadow cad oo cadownimadiisuba ay caddahay weeyaan. Dee cadowgaaguna dantaada ka talin maayo, wuu kula goynaya. Saa daraaddeed dariiqiisa ha raacina baa Ilahay leeyahy tabaaraka wa tacala. Taas ku daynaa. Sala Allahu wasalam.